الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Mowduucaan jecelahay maanta insha Allahu tacaala bal inaan wax ka tataabanno waxa uu ku saabsan yahay caalam kale aynu ka hadli doonaa. Caalamka aynu ku noolahay waa caalam ulinsi weeyaan, bani aadamkii dadka nool baa ku nool. Caalamka kale lamida ee waxba ka dhicin ayaynu baxoogay ka tataaban doonaa insha Allahu tacala, wax ka sheegi doonaa. Kolley culimo badan mawduucan aan ka hadlaya way ka hadleen, aad bay culimadu raximahum ullah wafaqahum ullah ay uga hadlaan. Kolleyba wax badan soo kordhin maaye, laakiin haddana wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waxaan ka hadli doonaa caalamuljin, waxa loo yaqaano caalamka jinka. Jinku walaalayaal ma xaqiiq baa mise waa iska sheekooyin iyo khuraafaat aanay waxba ka jirin, sida dadka dad badan ay aaminsan yihiin? Dad badan ba waxay aaminsan yihiin jinku inaanu jirinba, oo waxaana iska tahay waxyaala tahayuaat dadku malaynay, dadku malaynayaan iyo waxyaalaha dadku filayaan inay tahay waxyaala jirjira, inay waxyaala jiraan, laakiin jinku aanu jirin. Walaalayaal, jinku waa arrin jirta. Ilahina subxana wa tacala kitaabkiisa, nabiguna alayh salatu wasalaam sunnadiisa wuu inoogu sharxay, waanu kaga warramay. Wuxuu soo hoosgelayaa jinku walaalayaal baabu liimaani bilghayb. Sidaa ogtihiinba caqiidada islaamku arkaan bay leedahay. Waxaa ka mid ah arkaanteeda iyo tiirarkeeda aliimaanu bilghayb, waana sifadii ugu horreysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muttaqiinta ah uu kitaabkiisa ku sheegay: alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kuwaasi waayo aladiina yuuminuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaa ya wamima razaqnaahum yunfiquun. Markaa ghaybku Ilahay subxana wa tacala ku biloobay la rumeeyo. Qof waloo muslimna waxaa waajib ku ah inuu ghaybka rumeeyo oonu shaki ka gelin. Ghaybkuna waxa weeyaan waa waxyaalaha inaga maqan, aynaan taaban karayn ama inoo muuqanin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wax inooga sheegay, Ilaahayna subxana wa tacala wax inooga sheegay, ama nabigiisu calayhi salaatu wasalaam wax inooga sheegay, sidii Ibnu Mascuud radia Allahu tacala canhu uu kitaabka uu sheegay. Jinku markaa walaalayaal wuxuu soo hoosgelayaa ghaybka laynagu amray inaan rumaysano ayuu soo hoosgelayaa. Adilada qur-aanka jinka ka sheekeynaysa aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay kitaabkiisa: waid sarafna ilayka nafra min aljin yastamicuuna alqur'aan, suurat Al-Axqaaf. Waid sarafna ilayka, marka aan kusoo weecinay, kusoo leexinay, ilayka adigan kusoo leexinay, nafra min aljin, nafarku waa 3 ilaa 9 inta udhexaysa, yastamicuuna alqur'aan, gruubkaasoo qur-aanka dhegeysanaya. Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: yaa macshara aljinni walins, suurat Araxmaan. Waa reerihii jinka iyo insiga ahaayo, sidii insigaba loola hadlay ayaa macshar, gruubow, dadow, ummadeey loo yidhi, ayaa jinkana lagaga horreysiiye o lagu daray. Iyagaaba labada la horreysiiyey: yaa macshar aljinni walins in istatactum an tanfuduu, haddaad istiraahdaan waydu ka dhex yani boodi kartaan. Yaa macshar aljinni walins alam yatikum rusulu minkum, waa suurat Alancaam bay taasi ahayd. Alam yatikum rusulu minkum, maalin rusul idiin iman, yaqusuuna calaykum aayaati, aayadahayga idinka sheekaynayn, wayundiruunakum, idinka digayn, liqaa yowmikum hada, maalintaa qiyaamaha maaragtay in laysu iman doono, la kulmi doono. Wax weeyaan amarkaas rusushaasoo diridooda, risaaladaasi, aayaddaas waxay ku caddaynaysaa in la jinka iyo insiga labadaba Ilahay subxana wa tacala uu soo diray. Rabbi subxana wa tacala wuxuu sheegay: yaa macshara aljinni walins in istatactum an tanfuduu, haddaad kari kartaan inaydun ka dhex yani ka dhex martaan oo kale min aqtaari samaawaati walard fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan, yani ma gudbi kartaan sultaan, xoog iyo quwad Ilahay subxana wa tacala leeyahay mooyaane. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin. Qul uuxiya ilaya, waxaa leeyahay waxyadeen qolooyin ay dhegeysteen jinka ka midi. Dabeetna maxay yidhahdeen? Qaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba, waxaanu dhegeysananu maqalay qur'aan cajiiba. Waynu sharxi doonaa insha Allahu tacala aayadda sabab nuzuulkeeda. Waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fasaaduhum rahaqa. Waannahu waxaa jiri jiray rag insiga ka mid ah oo magangelyo weydiisan jiray rag jinka ka mid ah. Dabeetna raggii jinka ka mid ah maxay sameeyeen? Fasaaduhum rahaqa, baqashadii bay kusii badiyeen. Sunnaha nabiga waxaa laga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam walaalayaal aayada, adilo aad iyo aad u fara badan, uu ka mid yahay Saxiix Muslim xadiidkii ku sugnaa, xadiid Ibni Mascuud radia Allahu tacala canhu. Wuxuu yihi: anagu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin la soconna habeen.
Ayaanu weynay nabigii calayhi salaatu wasalaam. Dabeetna waanu ka baarbaarnay buuraha yaryaraha hoostoodii iyo meelihii biyomareenadii iyo meelihii maaragtay la marmari lahaay oo dhan baanu marnay. Dabeetna nabiga waanu weynay. Dabeetna waxaanu sii talo waxbaa ku dhacay, talo nabiga miyaa la dilay iyo wixii lamid a. Dabeetna wuxuu yidhi habeenkaa yani waxaanu ku seexanay dee anagoo muruugeysan, hurdaba nooma imanine. Fabitnaa yani bishari leylatin baata biha qowm, yani reer seexday ama dad ummad ama gruub meel jiifsaday, yani hurdadii ugu welwelka badnayd ay seexan lahaayeen baanu seexanay ayuu yidhi Ibnu Mascuud radi Allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi markii aanu waaberiysano, waaguu beriyey, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhinacii buurtii Xiraa isagoo kasoo socda ayuu yimid. Qulnaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waanu ku weynay, waanu ku tabnay, xaggaad ka dhacday? Waanu ku daydaynay, waanu ku weynay. Wuxuu yidhi waxaa ii yimid daaci jin, ninkii jinka ka socday, wasiir maaragtay safiirkoodii ahaa ayaa ii yimid. Dabeetana waan raacay, faqara'tu calayhim alqur'aan, qur-aankaan usoo akhriyey. Kaalay soo tusay buu yidhi. Qaala fantalaqa bina, uuna kaxeeyey. Dabeetana wuxuuna tusay yani waxyaalihii kasii harharay iyo dabkii ay wax ku cuntada ku karsanayeen, waxay ku shidanayeen iyo tallaabooyinkoodii wixii ayuu tusay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nabiga waxay weydiiyeen waxay cunaan ama zaad, yani waxa ay quudaan. Dabeetna wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laf walba oo magaca Ilaahay lagu xuso oo gacantiina ku dhacda hilib bay idin noqonaysaa oo cad bay idin noqonaysaa, cuna. Saalo waloo aada heshaan waxay taasina taana waxaa cunaya yani xayawaanadiina ayaa, dawaabkiina ayaa cunaya, taana saalooyinka calafka iyagaa cunaya. Marka wuxuu nebigu ku diray alayhi salaatu wasalaam, ha ku istijoonina labadaa lafta iyo maaragtay iyo saalooyinka ha ku istijoonina, fa inaha tacaamu ikhwaanikum, maxaa yeelay waa cuntadii walaalihiin. Walaalihiin waayo waa qolooyinka jinka. Ibn Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu ayaa wuxuu soo wariyey xadiidkaasna saxiix Bukhaariga ku sugan yahay iyo Nasaa iyo Ibni Maaja iyo keyrkoodba. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abi Saciid Alkhudriyow, waxaan arkaa inaad baadiyaha jeceshahay ood miyiga jeceshahay ood arigana jeceshahay. Haddaad markaa arigaaga u tagto ood baadiyaha joogto, salaada markii waqtigeeda ay gaadho eedaan buu ku yidhi. Waayo eedaanka cid allaali ciddii maqlaysa, jin ha maqlo, insi ha maqlo, cid allaali ciddii maqasha maalinta yowm alqiyaamaha markhaati ayay ku tahay. Taa laftigeed waxay caddaynaysaa hadii inay wax jira ay yihiin. Qolooyinkan jinku markii hore ama shayaadiinta taasi waxa weeyaan waxay warka cirka ayay maqli jireen. Sida warka cirka u maqli jireen baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa suuqa Cukaad meeshii la odhan jiray wax lagu kala gadan jiray ayuu saxaabadiisii u kaxeeyey. Shayaadiintii baa deetna warkii baa ka istaagay. Khabaru samaa, wixii cirka ka iman jiray, samo waliba samada kale wax ka maqlaysay, wax ka qaadan jirtay. Deetna iyaduna samada ugu hooseeya markuu warku soo gaaro intay xooga yar ka maqlaan, dabeetna been badan ay ku dari jireen shayaadiintii, tii bay waayeen. Dabeetna waxay yidhahdeen, waar waxaan warkan warkii cirku wuu inaga joogsaday, arrin weyn baa dhacday oo sababteedana warkaasi inooga joogsado, haynu adduunyada marno, haynu soo baadhno waxa warkaa cirku inooga joogsaday. Sidii u socdeen baa meeshii Tuhaamo qolooyin ka mid ayaa yimid. Waxay maqleen nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii subax tujinaya saxaabadiisii oo qur-aan akhriyaya. Way dhegaysteen. Kadib reerkoodii bay kusoo noqdeen, tolkoodii bay kusoo noqdeen. Waynu soo ogaanay bay yidhahdeen ciladii dhacday iyo wixii cirka warkii samadu degantaalaha lanoogu tuurayay warku aanaynu soo gaareen. Innaas qaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba, waxaanu maqalnay yani iimaankooda. Balka war qofka jinkii yani xitaa bani aadamka ka iimaan badan marka iimaanku qalbigiisa u galo. Maxay yidhahdeen iyo dhowr aayadoodoo keliya walaalayaal maqlay? Innaa samicnaa qur'aanan cajaba, waxaanu soo maqalnay qur'aan aad iyo aad u cajiiba, yahdi ila rushdi, wixii wanaagsan inoo sheegaya. Faamanaa bihi, waanu rumaynay. Walan nushrika birabbina axada, rabbigayna cid allaale cidan u shariik yeelaynaa ma jirto. Dabeetna Ilahi subxaanahu watacala wuxuu soo dejiyey qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Marka waxaa loo soo waxyooday nabiga qul uxiya ilaya, waxaa loo soo waxyooday jinka qoolkooda ayaa loo soo waxyooday. Xadiidkaasina wuxuu ku sugan yahay saxiix muttafaqun caleyh weeyaan, Bukhaari iyo Muslim labaduba way sheegeen. Dadka walaalayaal ku doodaya jinku inaan wax jira aanu ahayn, waxa weeyaan aragti la-aantu walaalayaal micnaheedu maaha daliil uma aha inaan waxaasi aanu jirin. Imika laydh baa dusheeda shidan, laydhkaasi maynu arkaynaa? Laydhkan tayaarka kahrabaa'iga, dabkan laydhkan dhex socdaa, aslaagtan iyo meelahan laydhkan dhex socda maynu arkaynaa? Arki mayno, laakiin waynu rumaysanay in wax dhex socdaan. Waayo haddaan tayaarka kahrabaagaasi iyo dabdabaadkaasi haddii aanay jirin, dee dabkaasi laydhkaasi muu shidmayn. Sidaasoo kale weeyaan jinka aragti la-aantiisu daliilu maaha inaanay jirin, waa wax jira weeyaan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabigaba sidaan xoogay soo taataabanay caddaynaya. Mima khuliqat iljin, maxaa laga abuuray jinka? Muxuu Ilahay subxaanahu watacaala ka abuuray?
Aayaad fara badan iyo xadiis nabawiya sariixaba waxay noo sheegayaan in Ilaahay subxana wa tacaala jinka uu dabka abuuray iyo afuufka dabka ka abuuray. Wa khalaqa janna min maarijin min naar, naar afuufka naartuu Ilahay subxana wa tacaala ka abuuray. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wajanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum, naartii samuum ayaanu ka abuurnay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi marka uu jinkii shaydaankii murmayey: ana khayru minhu, anaa ka khayr badan bani aadamka buu ka wadaa. Khalaqtanii min naarin, naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin, tiin iyo waxaad ka abuurtay ciid iyo dhoobaad ka abuurtay. Marka qiyaas buu sameeyey. Marka waxay yidhahdaan culamadu qofkii ugu horreeyey qiyaaska sameeyey shaydaanku ahaa. Markaa dadka bar waxay ka odhanayaan: ma naar baa laga abuuray? Oo haddii naar laga abuuray, kooda khaladka sameeye dee gaalkii naar buu gelayaa, sidee baa qof naar laga abuuray naar loogu cadaabi karaya? Taas waxaa loo sheegaya oo laleeyahay, culamadu waxay ugu jawaabeen, naarta waa laga abuuray, laakiin iminka naar maaha. Bani aadamka dhoobaa laga abuuray, ciid baa laga abuuray, lakin de iminka bani aadamka ciid maaha, laakiin waa aslu lkhalq, asalkiisii baa naar laga abuuray, sida bani aadamkaba asalkiisa ciid ama dhoobo looga abuuray, laakiin de iminka bani aadamka dhoobo maaha. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin, aayad kale min xama'in masnuun, waa ki Ilahi subxana wa tacala uu sheegay. Sidaas leeg weeyaan iyaguna min naari samuum, min naar, sida Ilahi subxana wa tacala sheegay waa khalqigiisa abuurtiisa ugu horreysay iyo asligeeda. Walidalika Saxiix Muslim iyo Imaam Axmed musnadkiisii waxaa Caaisha laga soo wariyay radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar wa khuliqa aadam mima wusifa lakum. Waxay tidhi malaa'igta nuur baa laga abuuray, jaankana waxaa laga abuuray dab baa laga abuuray, wa khuliqa aadam, aadamna waxaa laga abuuray wixii laydin wasfiya laydin sheegay, waa dee tiintii iyo dhoobadii weeyaan. Nasaa-i ba waxaa laga soo warinaya xadiiskaasi calaa sharti Bukhaari can Caaishata radi allahu tacala canhu, nabigu alayhi salaatu wasalaam isagoo salaad tukanaya baa shaydaankii baa u yimid. Dabeetna shaydaankii buu nabigu alayhi salatu wasalaam intuu ladgay buu legday ayuu cunihii qabtay. Dabeetna markuu cunihii alkiisa cunaha uu qabtay, wuxuu sheegay nabigu alayhi salaatu wasalaam carabkiisa qabowgiisii inuu nabigu alayhi salaatu wasalaam uu dareemay. Xataa wajadtu barda lisaanihi calaa yaday, yani gacantiisuu ka dareemay alayhi salaatu wasalaam qabowgii carabka shaytaanka, walciyaadu billah. Xadiidkii kale isaguna saxiixa ee Saxiix Muslim ku sugnaa iyo keyrkiiba, nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cadowgii Ilaahay baa Ibliis ayaa ii yimid isagoo dabsida oo doonaya maaragtay inuu wejigayga igu gubo ama inuu wejigayga geliyo dabkaa. Ilahay baa subxana wa tacala ka badbaadiyey. Nabigu alayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ee Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo wariyeen iyo Muslim iyo keyrkoodba, wuxuu sheegay nabigu alayhi salaatu wasalaam in shaytaanku qofka bini aadamka ah qaybtan dhiigu socdo, qaybaha dhiigu socdo inuu shaydaankuna la socdo. Ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam, qayb halkaa maaragtay qulqulaya dhiigu ayuu shaydaanka laftirkiisu dhex qulqulaya, u dhex boodaya, u dhex cararaya. Abi Thaclaba kadalika waxaa laga soo wariyey xadiidkii saxiixa ahaa ee Albaniya tasxiixiyey, Tabarani iyo Xaakim iyo Bayhaqi ayuu ku sugan yahay. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: aljinu cala halaathati asnaaf, jinku waa saddex nooc. Qayb wuxuu yidhi waa qayb sida shimbiraha baalan leh oo cirka duulaya. Qaybna wuxuu yidhi waa masas iyo ay. Qaybna wuxuu yidhi waa qayb kolba kolla meel dega, kolla meel ka guuro guuraayo, kolba meel u guuro, kolba meel dega, siduu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa abuurtooda, waynu ka gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa halkay degaan walaalayaal. Jinku xaggay degaan? Jinku meel aad iyo aad u fara badan ayay degaan. Bani aadamku guryay degaan, sandaqaday degaan, buulalbay degaan. Jinkana bal haynu eegna walaalayaal halkay degaan. Jinku waxa uu degaa sida la sheegay baadiyaha bay degaan, saxraaga, meelaha baadiga ah ee bananka ee bannaan ayay degaan. Waxay degaan meelaha qashinka lagu tuuro, xashiishka meelaha lagu tuuro iyo maaragtay garbageka iyo waxyaalaha maaragtay la tuurayo, xashiishka la tuurayo, qofba siduu u yaqaano, waxyaalaha qofka baniadamka gurigiisiiya kasoo haray ee maaragtay weeska ah ee meel la tuurayo ee lagu dhangaraynayo, meelahaasna kadalika way degaan, halkaa qumaamaadka. Kadalika dadka baniadamkana way la degaan oo qayb baa baniadamka la degta. Saxraaga inay degaan waxaa ku caddaynaya nabigu alayhi salaatu wasalaam, waa kii xadiidka inoo sheegay Saxiix Muslim iyo Bukhaari ku sugnaa ee ahaa inuu nabigu alayhi salaatu wasalaam uu u baxay baadiyaha siduu Qur-aan ugu soo akhriyo, uu diinta usoo baro qolooyinka. Waxaana la sheegay masaabishana way degaan, meelaha xashiishka lagu daadiyo, qashinka lagu daadiyo. Waxaana la sheegay inay maaragtay fadalaadka qofka baniadamka waxa weyska waxa kasoo hadha ayay maaragtay cunaan, ay feenfeentaan oy kadalika cunaan, sidii xadiidka Ibni Mascuud een hore usoo marinayba.
Kadalika waxay degaan alkhalaa, musqulooyinka ayay degaan, maraaxiida musqulaha ay degaan iyo meelaha dadka qofka baniaadamka iyo xaajadiisa uu ku guto, halkaana way degaan. Wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam in idaa ataa axadukum alkhalaa, qofka idinka idinka mid markuu maaragtay xaajadiisa gudanayo, waa inuu yidhahdo: "Allahuma ini acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith." Xadiidkaas Abu Daa'uud ayaa kitaaba tahaara ku sheegay, Nasaa'i baa soo wariyey, Ibn Maaja soo wariyey, keyrkood baa soo wariyey. Marka waa inuu qofku yidhahdo: "Acuudu billahi min alkhubthi walkhaba'ith." Khubthi iyo khaba'ithki maxay kala yihiin? Waa labkii iyo dhidigii shaydaanka, labkii iyo dhidigii shaydaanka weeyaan. Marka Ilaahay baan kaa magan galay baad leedahay markaad musqusha gelaysid. Haddaad hada jeer adciyada aad isticmaasho, Ilaahay subxaana watacaala, sidaynu hadhow muxaadarada dhammaadkeeda u sharxi doono, wax weeye Ilaahay subxaana watacaala uu kaa badbaadinaya dhibaatadooda iyo sharkooda, waayo meelaha ay degaan ee ugu waaweyn musqulaha ayaa ka mid ah. Meelaha qadirka ah, urta xunna way jecel yihiin kooda muslimkii. Waxa weeyaan waxyaalaha kooda gaalkii ee aan muslimka ahayn ama gaaladoodu waxa weeyaan urta udgoon way neceb yihiin, weliba urta miskiga loo yaqaano way neceb yihiin. Qolooyinkooda muslimiinta ee muuminiintiina miskiga aad bay u jecel yihiin, wixii udgoonna way jecel yihiin, wixii qarmuunna ma jecla. Kadalika meelaha ay degaan godadka ka mid ah. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam nahyi baa ka soo arooray in godadka lagu kaajo, siduu nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid Abi Qataada, nabigu xadiid Cabdullahi bni Sarj, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Laa yabulana axadukum fi xijir." Sababtuna waxay tahay waa masaakiinka jinka, siduu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadalika jinku, walaalayaal, waxa ay degaan maaragtay xeraha lagu xareeyo geela, meelaha geelu maaragtay ay lagu xareeyo, lagu soo xidho, waa mawa shayaaiin weeyaan, sidii Saxiix Muslimba uu xadiid saa sheegaya uu ku sugan yahay. Taasna waa halka ay degaan. Bal waxaynu yara gudbaynaa maxay cunaan, maxay cabaan. Haddaynu sheegnay inay jiraan, haddaynu sheegnay inay nool yihiin, maxay cunaan, maxay cabaan? Ma cuntadeenoo kale, ma bariis isku karisay cunaan, ma baasta moofaa bay cunaan, ma hilibkay cunaan, ma digaagay jecel yihiin, maxay cunaan? Maxaana inoo daliila ama arrinta taa caddaynaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan oo sariixa ba waxay sheegayaan inay jinku waxna cunaan waxna cabaan. Saxiix Bukhaari ba waxaa ku sugan xadiid Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu inuu u qaadi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam weysadiisa, inuu daba sidi jiray siduu markuu xaajadiisa uu gudanayo. Dabeetana siduu u daba socday ayuu yidhi: "Ya Abaa Hurayra, dhagxaan ii keen," buu ku yidhi, "aan ku istijoodo." Hayna keenina buu yidhi, lafna ha ii keenin, yacni saalana ha ii keenin. Dabeetana dhagxaan baan u keenay buu yidhi, oo toobkaygaan kusoo faraqaan kusoo qaaday. Dabeetana nabigaan agtiisa calayhi salaatu wasalaam aan ku shubay, waan iskaga tegey. Markii hawshiisii dhamaystay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan ku yidhi: "Maa baalu lcadmi walrawth? Maxaa ku dhacay saalada iyo laftaadu diiday?" Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkana waxaad ka heleysaan Saxiix Albukhaari ayaad ka heleysaan, baabu dikri ljin. Wuxuu yidhi: "Humaa tacaamu ljinni." Waxa weeyaan waa cuntadii jinku ay cunayeen buu yidhi, waa cuntada ay jinku cunayeen ayuu yidhi. Waxaanuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam in wafdi ka socda qabiilka la yidhahdo Nasiibiin, wanicma aljin, uu nabigu ammaanay, uu yidhi waa jin, waa dad wan wanaagsan buu yidhi. Zaad bay weydiiyeen, waxay yidhahdeen: "Dee dad nool baanu nahaye, maxaanu cunnaa, maxaanu cunnaa, nebi Allow?" Dabeetana Ilahay baan u duceeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo oo laf walba oo magaca Ilaahay lagu xusay inaanay inay in maaragtay iyagu ay isticmaali karaan, anlaa yamuruu bicadmin, inaanay soo agmarin laf iyo maaragtay saalo, ilaa wajaduu calayha tacaama, ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cunto iyo waxay cunaan iyo waxay maaragtay isku qoodiyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala yani in loo sakhiro, meeshay maraan ba hadday ka helaan inay waxay ka cunaan ay ka helayaan ayuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxiix Muslim baa waxaa ku sugan in Cabdullahi bni Cumar inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Idaa akala axadukum falyakul biyamiinih." Hadduu qof idinka idinka mid wax cunayo, gacanta midigka ku cuno. Imika caadaadka aad waxaad arkaysaa dad badan oo islaama oo wax og inay khalad tahay in bidixda ay ku cunaan, oo waxaad arkaysaa bidixda shaaha ku cabaya ama kookaka ku cabaya ama bidixda wax ku cunaya. Haddaad tiraahid midigta ku cuna, waa isku mid iyo waa iska caadi bay ku odhanayaan. Shuruucda Ilaahay subxaanahu watacaala in waxa weeyaan qofka baniaadamka marka xaqa uu maqlo ee saxa inuu samicna waatacna uu yidhaahdo oo maaragtay uu ku cuno. Walidalik xadiis baa ka soo waray nabiga alayhi salatu wasalam, qofkii bidixda ku cunayay ayuu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam: "War midigta ku cun." "Ku cuni kari maaye," buu yidhi. "Weligaa ha ku cunin," buu yidhi. Waxaa xadiisku uu sheegayaa inaanu dib dambe gacantii sare u qaadin, dib dambe gacantii sare umu qaadin, waayo dee kibir buu arrinta taa uu u diiday. Marka wuxuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu wax cunayo gacantiisa midiga ku cuno, hadduu wax cabayana gacantiisa midiga ku cabo, maxaa yeelay shaydaanka ku cuna bidixda oo gacantiisa bidixna ku cuna, gacantiisa bidixna ku caba. Xadiiskana Saxiix Muslim ayaad ka helaysaan. Kadalika Saxiix Muslim waxaa ku sugan xadiid Jaabir ibn Cabdillah radi Allahu tacala canhu Inuu yidhi nabigu calayhi salaatu, inaan maqlay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo leh: qofka hadduu gurigiisa soo galo uu Ilaahay subxaanahu watacaala xuso, markuu wax cunayana xuso, cashadoo kale markuu soo galo uu Ilaahay xuso, uu salaamu calaykum idhaahdo, Allahu akbar, bismi illah oo kale, marka uu bismillahi walajna, bismillahi kharajna, calaa rabbina tawakalna ayaa xadiidka soo aroortay. Waxa weeyaan marka cuntada uu cunayna bismillahi raxmaan raxiim uu yidhaahdo, shaydaanku wuxuu odhanayaa: meeshan cashana kuma lihidin, caawa casho waa idiin laadahay, waa ku gaajooteen, meeshan waa ku qadeen, meelaa jiif ah, jiifna heli maysaanayna mariya. Saasay maaratay ay ku tashadaan. Haddii qofku soo galo gurigiisa oonu Ilaahay subxana watacaala xusin, marka uu shaydaanku wuxuu odhanayaa: meelaa seexateen, jiif baa hesheena, soo fadhiista. Markay cuntada loo soo dhigo, hadduu bisinka qabsan waayana, wuxuu odhanayaa: cashadiina waa hesheen. Marka waxa weeyaan marka qofku soo galo hadduu Ilaahay xusi waayo, markuu wax cunayna Ilaahay xusi waayo, qofkaasi jiifka iyo shaydaankii, markaa shaydaankaa meeshaa jooga, jiifka iyo cuntada, raashinka labadaa buu helayaa. Hadduu qofku Ilaahay xuso markuu wax cunayo iyo markuu guriga soo galana, waxa weeyaan halkaa waxaa ku qaday oo ku waayey hurdo iyo jiif iyo cuntaba ku waayey shaydaanka. Marka la leeyahay markaa may cunaan, way cunaan weeyaan. Aduu culamadu khilaaf baa ka taagan. Culamada saddex qol baa jira. Qol waxay leeyihiin jinku laa yaakuluuna walaa yashrabuun, waxbana ma cunaan, waxbana ma cabaan. Qolkaasina waa qool baatila, wax daliilo ku sugan yahayna uu leeyahayna ma jiro. Qolka labaadna wuxuu sheegayaa in qayb ka mid inay cunto ay cabto, qayb ka midna inaanay cunin. Kuwana waxaa u daliila bay yidhahdeen xadiid Ibn Cabdilbar, wixii soo wariyey Ibn Cabdilbar can Wahb ibn Munabih inuu yidhi: aljinu asnaaf, jinku waa asnaaf kala duwan, kala gedisan. Kooda biyuurka waa dabayl weeyaan, waxbana ma cunto, waxbana ma cabto, waxbana yani mana tarmaan. Kuwa kalena intaasba way leeyihiin. Qolka saddexaad ee xaqa u dhow waxa weeyaan ana jamiicahum yaakuluuna wayashrabuun, inay dhammaantoodba waxna ay cunaan, waxna ay cabaan. Waxaana xadiid fara badan baa u daliila oynu qayb ka mida soo qaadanay, uu ka mid ahaa likulli lakum kullu cadmin dukira ismu llahi calayhi, laf walba magaca Ilahi subxana wa tacala lagu xuso idinkaa leh oo idin noqonaysaa awfar laxman, hilibkii ugu shilislaa, hilib shilis ayaad ka helaysaan. Kullu cadmin lam yudkar ismu llahi calayhi, markaa sidii xadiidku uu sheegay. Shaydaanku wuxuu leeyahay qoroon buu leeyahay, geeso buu leeyahay, laba geesood buu leeyahay. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaariyo keyrkii bay soo wariyeen, waxa uu sheegay: ina shamsa tatlacu calaa qarni shaytaan, cadceeddu waxay soo baxdaa laba geesood oo shaydaanku leeyahay dhexdooda, markay dhacaysana labada geesood dhexdooda ayay dhacdaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma suurad keliyay leeyihiin? Tanta ku xigtaa waxa weeyaan cuntadoodii kasoo warranay. Ma suurad keliyay leeyihiin mise suurado kala gedisan bay leeyihiin? Ma isu wadeeg yihiin mise way kala duwan yihiin? Abu Hurayrata radi Allahu tacala canhu ayaa waxaa inoo sheegaya, inooga sheekeynaya xadiidkii Saxiix Muslim iyo keyrkiiba ku sugnaa. Waxa uu Abu Hureyra inoo sheegayaa, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu wakiil iiga dhigay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xifdu zakaati Ramadaan, sakadii Ramadaan ee la soo ururiyey ayaa inaan ilaaliyo warehouseka ah, hawshaa la ii dhiibay buu yidhi Abu Hurayrata radi Allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi hawshaa isagoo ilaalinaya ayaa arrin baa dhacday. Arrinta taasi waxa weeyaan cuntadii waa tii la miisayey ee la qayqaybinayey. Cuntada la miisayey ee la qayqaybinayo ayaa waxaa soo galay qof baa soo galay oo cuntadii miistay oo bar ka qaatay. Wuu qabtay Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu. Wuxuu ku yidhi: nabigan calayhi salaatu wasalaam aan ka ashtakeynaya, aan kuu sheegaya. Nabiga wallahi la arfacanaka ila rasuulillah, nabigan calayhi salatu wasalam ku kaxaynaya. Wuxuu yidhi: innii muxtaaj, baahi baa haysa, waan dhibaataysanahay, caruurna waan leeyahay, xaaje fara badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo mushkilad badan baa haysate ee iska kay sii daa. Waan iska daayay buu yidhi. Faqalaytu canhu, waan iska sii daayay buu yidhi. Nabigaas subaxnimadkii markaanu is aragnay wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, maada facala asiiru lbaarixa? Xalayt hore ninkaad qafaashtaad qabatay muxuu sameeyey? Qultu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, wuxuu ka ashtakooday inaanu waxba haysanin oo caruur yarar uu korsanayo, uu dhibaataysan yahay. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, deetna iska sii daayay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ama inahu kadabaka wasayacuud, been buu kuu sheegay, waanu kuu soo noqonaya. Maalintii dambu dee marka wuxuu yidhi waxaan yaqiinsaday in nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu yidhi wuu ku soo noqonaya inuu soo noqonayo. Dabeetana marka waabuu sugayba Abu Hurayrata radia Allahu tacala canhu. Dabeetana waxaa dhacday in ninkii Abu Hurayra mar labaadkiibuu sidii u yimid isagoo miisanaya cuntadii xadaya ayuu qabtay. Wuxuu yidhi: nabigaan kuu qaadaya. Wuxuu ku yidhi: intii sidiisi leeg, caruur yar baan leeyahay, masaakiin baan leeyahay, waan dhibaataysanahay. Dabeetana sidiisi leeg buu sii daayey. Nabiga calayhi salatu wasalaam maalintii dambe arkay, wuxuu ku yidhi: maada facala asiiruka? Dabeetana wuxuu yidhi sidii unbuu saasuu igu yidhi. Wuxuu ku yidhi: Buu kuu sheegay waanuu soo noqon doonaa. Saddex jeer buu soo noqday. Tii ugu dambeysay, mar saddexaadkii ay sidaa sheekadu usoo noqnoqotay, ayuu ku yidhi: "Markaan kusii dayn maayo, waayo waad mar intaasoo jeer baa tiri, waan saddex jeer baa tiri soo noqon maayo, waad soo noqotay, markaa waa inaan nebiga kuu geeyaa." Wuxuu yidhi: "Iska kay sii daa, dabeed waxaan ku bari doonaa kelmado ku anfaca oo Ilahay kugu anfaco, laakiin iska kay sii daa." Aada ugu fiirsada walaalayaal, waayo aad baynu ugu baahannahay hadalkan soo socda, dhammaanteen ba waynu u baahannahay. "Maxay tahay kelmadahaadii baraysaa?" buu yidhi. "Maa huna? Ma tala ii waran bal, maxaad waan iska kaa sii dayne, bal kelmadahan aad tiri Ilahay baa kugu anfici doona ii sheeg." Wuxuu ku yidhi: "Abu Hurayrow, markaad sariirtaada tagto, firaashkaaga tagto, meesha aad seexanaysid aad tagto, maxaad odhanaysaa? Aayatu kursi akhrisa," buu ku yidhi. "Aayatu kursi akhriso, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, ilaa ayaad intaad dhammaystirayso, waayo waa lagu ilaalinaya. Xaafid qofku wax ku ilaaliyo xagga Ilahi subxana wa tacala ka ilaaliya ayaad helaysaa," buu ku yidhi. Oo shaydaanna kuma imanayo ilaa inta waagu kaaga baryayo. Shaydaan kuma imanayo, kuma soo dhawaanayo, dhibaatooyin arki maysid weeyaan, ilaa iyo xataa tusbix, ilaa intaad waabaraysanayso aad kacayso. Fakhallaytu sabiilahu, waan sii daayay buu yidhi. Waayo arrin buu ii sheegay, waan sii daayey. Dabeetana nimankaan waagi baryay baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu igu yidhi: "Yaa Abaa Hurayra, maada facala asiiruka albaarixa? Waar ninkii aad haysay shalay xalay muxuu sameeyey?" Qaala, wuxuu yidhi: "Qultu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, zacma, wuxuu sheegay inuu kelmaday barayo haddii aan sii daayo. Dabeetna bal kelmadaha ka faaidaysa baan isiri. Dabeetna maa hiya?" buu ku yidhi, "Maxaad baratay?" Wuxuu yidhi: "Qaala lii," wuxuu igu yidhi, "markaad sariirtaada tagto eed seexanayso, faqra aayat kursi, aayat kursi akhriso, oo Ilahay baa subxaana wa tacaala waa lagu ilaalinayaa, Ilahay baa ku ilaalinaya. Walaa yaqrabaka shaytaan xataa tusbix, ilaa inta waagu ka baryayana shaydaan kuma soo dhowaanayo." Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Ama inahu qad sadaqak, run buu kuu sheegay," buu yidhi, isagoo beenaalo ah ayuu run kuu sheegay. Abu Hurayrow, ninkaad la sheekaysanay saddexdii habeen ugu dambeeyey, ninkii aad iswareysanaysaan ina ma garanaysaa? Maya, buu yidhi. Qaala daka shaytaan, qaala daka shaytaan. Xadiidkaas waxaan Saxiix Muslim baa soo wariyay, lakin xadiidkaas Saxiix Albukhaari ayuu ku sugan yahay. Xadiidkaas Saxiix Albukhaari ayuu ku sugan yahay. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu sheegay: "Alxayaatu," buu yidhi, "masasku waa maskhu ljin, waa jinkii oo la bedelay, sida reer Bani Israa'iil ba yani qayb ka mida daayeero iyo khanaasiir loo bedelay." Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu, xadiiska waxaa soo wariyay Ibn Xabaan, Albaanina uu tasxiixiyey. Waxaa kale jira xadiis nabigu alayhi salaatu wasalaam uu sheegayo: "Calaa darwati kulli baciirin shaytaan." Kurus walba uu leeyahay neefka geeli uu leeyahay, kurus walba uu leeyahay awrku, waxa weeye waxaa ku sugan shaydaan, buu yihi nabigu calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Marka isbedbedeladooda inay meelahaas oo dhan ay ku jiraan bay ku cadaynaysaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inoo sheegay haddii aan xadiidkaasna wuxuu ku sugayay Saxiix Muslim, haddii aanan ka baqanayn, buu yidhi, aydu waa ummad, buu yidhi, haddii aanan ummad ahaan, haddii aanay ummad ahaan lahayn ayadu waan dili lahaa, buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, walaakin waxaan ka baqday inaan ummadan aan baabiyoon cirib tiro. Faqtuluu minha kula aswad, mid waloo madow dila, buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, bahiim, fainahu jinuha aw min jiniha, waayo waa jinkeedii ama jinkeedii ayuu ka mid yahay, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii kale Saxiix Muslim ku sugnaa, xadiid Abi Dar radi Allahu tacala canhu, inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii uu kaco qof idinkeedii ka mid siduu u tukado, sutrad hays hordhigo. Dabeetna wuxuu sheegay nabigu alayhi salaatu wasalaam sutradaas haddaanay sutradaasi ay jirin, saddex bayna salaadaada kaa jebinayaan. Saddexdaasi maxay yihiin, walaalayaal? Waa dameerka iyo qofka dumarka ah iyo ayga madow, iyo ayga madow. Dabeetna Abaadar baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayga madow maxaa keenay uu kaga duwan yahay kacas iyo ka yalowga ah iyo wixii lamida?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ya bni akhi, inankii walaalkay dhalayow, sa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabigaa weydiiyey calayhi afdal asalaati waatamu tasliim, kamaa sa'altanii, sidii aad ii weydiisay." Ninkaa uu adeerka ahaa baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Ayga madow muxuu kaga duwayay ayda kalarada kale?" Dabeetna wuxuu yidhi: "Sidaas adii weydiiyey." Abudar baa wuxuu ku yidhi: "Inankii adeerkay dhalay aan adeerka ahaayo, sidii aad nabiga u weydiiyey ayaad ii weydiisay." Dabeetna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi: "Alkalb alaswad shaytaan, ayga madoobi waa shaytaan weeyaan." Xadiidkaas Saxiix Muslim iyo Ibn Maaja iyo Daarami iyo keyrkoodba way soo warinayeen. Su-aasha ku xigtay saan sheegnay waxa weeyaan: jinku ma ragunbaa, ma jin dumaraa jira, ma labaduba mayay jiraan? Way taas weeyaan. Taas waxaa jira xadiidkii xadiis Anas fi Saxiixayn, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofku markuu musqusha galo ha yidhahdo: "Allahuma ini acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith." Alkhubthi maxay tahay? Waa jamcu khabiith. Khabiithkiina waa labkii ama meelkii ninka ahaa ee jinka, shaytaanka.
Khabaa'ithtiina waa jamcu khabiitha, waxa markaa waa dhidigii weeyaan oo ah yani femalekii ama mu'anafkii shaydaamadii weeyaan. Markaa waa jinku waxa weeyaan ama shayaadiintu labadaba way leeyihiin weeyaan, labadaba way leeyihiin jinka, labadaa noocba kadalika way leeyihiin. Walidalika riwaayad baa jirtay oo odhanaysa: ida qultuhuna laa yaqrabaka dakarun walaa untha min aljin, xadiid Abu Hurayra. Haddii aad kelmado mucayana aad kelmadaha aad akhrido, kumana soo dhawaanaya lab iyo dhidig toona oo jinka ka mid ah. Su-aasha ku xigta taa, walaalayaal, waxa weeyaan: jinku mukalaf ma yahay mise maaha? Mukalafku waa maxay? Qofku takaaliifta sharciga ma inuu soomaa, ma inuu zaka bixiyaa, ma inuu tukadaa, mise maaha mukalaf, waxba loogama baahna? Waa su-aal muhiima weeyaan. Jawaabtu, walaalayaal, waxa weeyaan nacam weeyaan. Jinku waxa weeye waa mukalaf, takaaliifta sharciga ah mukalaf ayuu ku yahay sida insiga oo kale tamaaman. Isagii insigu waa isku mid, wax u dhexeeya ma jiraan. Ibn Cabdilbar raxmat ullahi tacala calayhi baa wuxuu sheegay aljinu buu yidhi cinda aljamaca, jamacat ahlusuna waljamaca, waxay aaminsan yihiin jinku inay yihiin mukalafiin, mukhaatabiinna ay yihiin. De muxuu Ilahay sheegay? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilahay markuu cibaadada ka hadlayay, dee insiga oo keliya kama hadlin. Mar walba waxaa la horreysiya jinka u faraysa: yaa macshara aljini walins wamaa khalaqtu ljina walins. Jinkaaba labada la horreysiiyaba bay kuleeyihiin: yaa macshara aljini walins alam yaatikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati fabiayi alaa rabbikuma tukadiban. Marka leeyihin intaba waa loo jeedaa weeyaan. Fakhrudiin Araazina wuxuu sheegay waxaa aad la isugu raacay buu inay jinka gidigooda yihiin mukalafiin oo la weydiin doono. Alqaadi Cabdiljabaar wuxuu sheegay, wuxuu yidhi khilaaf ma ogin buu yidhi bayna ahlu nadari, dadka ahlu nadarka caqliga leh, inay jinku mukalafiina yihiin. Ninkii Subki la odhan jiray fataawihiisa, Fataawi Subki, waxa uu sheegay waa mukalafiin shariicadda Ilaahay, waana takliiftuna waa asalka iimaanka weeyaan, wax walbana mukalafiin bay ka yihiin. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam waa loo soo diray, sida nabiga insiga loogu soo diray ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam risaaladiisu jinkana way ahayd in iyagana waa loo soo diray. Marka waxay Subki uu sheegay, wuxuu yidhi salaad baa lagu leeyahay, xoolahoodu markay nisaab gaadhaan, jinku marka xoolahoodu ay nisaabka gaadhaan sakaa lagu leeyahay, dumarkoodu hadday dahab xidhaan dahabkaa sakaa lagu leeyahay, waa inay xajaan, waa inay soomaan Ramadaan ay soomaan, wax allaale wixii waajibaadkana waa lagu leeyahay, wax allaale wixii muxaramkana inay iska ilaaliyaan waa looga baahan yahay. Diintooda ka warran, mawda muslim baa jinku? Wasaynu sheegnay, su-aalun baynu maanta ka jawaabaynaa. Jinku mawda muslim baa mise maaha muslim? Aad baa jinka looga hadla, culimaduna aad bay uga hadashaa. Waxaan jeclaysay laakiin xoogee si su-aalo oo kale ah in qofka biniadamka markuu saacaddaa dhegeysto, yani waxyaala fara badan oo jinka ku saabsan ay maarata ay u kala baxaan, waayo waa ummad inagoo kale ah, waa ummad inagoo kale ah, noloshooda leh, cibaadadooda leh, suuqooda leh, dukaanadooda leh, guur, isguursada, isfura, wax walba noloshoodu waa sida bani aadamku ay u nool yihiin. Waxay naga duwan yihiin waa dad qarsoon. Innahum yarawnahu min xaysu laa tarawnahum, wayna arkayaan, inaguna ma arkayno. Innahu yaraakum wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum bilah yidhi. Caqiidadoodu maxay tahay? Ma islaamunba, ma yuhuud bay leeyihin, ma kristan bay leeyihin? Taa jawaabteedu maxay tahay? Walaalayaal, jinku waa bani aadamka oo kale, waa insiga oo kale weeyaan. Muslim bay leeyihiin, kristan bay leeyihiin, yuhuudi bay leeyihiin, Sikh bay leeyihiin, waxay Buddhism bay leeyihiin, waxay leeyihiin, allahuma salli ala Maxamed, qoladan Hindida bay leeyihiin diintooda, diinahaasoo dhan bay leeyihiin. Muslimkiiba haddana sii kala baxay oo shiici bay leeyihiin, oo sunni bay leeyihiin, oo qolinka qadarka aaminsan qadriye bay leeyihiin, oo ahlulbidac bay leeyihiin, oo suufiyiin bay leeyihiin, oo wax walba way leeyihiin. Qofka mid mutiico Ilaah ka cabsanay leeyihiin, oo mid Ilaahay caasi gareeyay bay leeyihiin, oo mid taqi oo Allah ka cabsanayay leeyihiin, oo qof faajir oo dagaal badan bay leeyihiin, oo beenaalay leeyihiin, oo mid runta sheegay leeyihiin, oo mid dadka xantay leeyihiin, oo mid dadka u fiican bay leeyihiin, oo mid xaasid laba bay leeyihiin, oo mid xasadku ku yaryahay. Waa sida bani aadamka oo kale. Taa halkaa iska dhigo, bani aadamka oo kale. Ilahay subxana wa tacala wuxuu sheegay inay yidhahdeen inay yihiin wa anna mina asaalixuun, waxaa naga mid bay yidhahdeen saalixiinta, wa mina duuna dalika, qolooyinkaan sidaa salaaxa heerka ka gaadhin, kunna taraa'iqa qidada, qaybahaas kala fara badan le ayay kala baxaan. Ibn Cabaas wuxuu sheegay kuna taraa'iqa qidada micnaheedu inay tahay mu'min iyo gaalba labadaba waa lanaga helayaa. Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi kitaabka Risaalat Ljin baa wuxuu sheegay madaahib shataa bay leeyihiin, madhabyo kala gedisan bay leeyihiin oo muslimiin iyo gaala ah leh, Ahlu Sunna leh, ahlulbidca leh ayuu sheegay. Su-aasha taa ku xigtaa, walaalayaal, marba hadday mukalafiin yihiin, janno ma gelayaan kuwooda wanaagsani? Kuwooda khaladka sameeyey ee dee gaalo ka noqday islaamka iyo diintana ma gelayaan naar? Culamadii hore iyo kuwii dambe waxay isku raaceen in kufaarta jinku ay gelayaan naarta, walciyaadu billah. Waxaana la isku khilaafay mu'miniintooda Janno ma gelayaan mise ma gelayaan? Kufaartii laysku raacin naar ay, walciyaadu billah, ay wada gelayaan. Khilaafku laakiin, walaalayaal, wuxuu ka taagan yahay qolooyinka muuminiinta ah ee Ilaahay subxana wa tacala ka cabsaday, janno ma gelayaan mise ma gelayaan? Afar qool baa jira. Qowlka ugu horeeya way gelayaan, waana qowlka qaalibiyaddu saasay aaminsan tahay. Qowlka labaad, jannada meel gaara oo loo xiday ayay gelayaan. Qowlkaas sida Maalik iyo daa'ifad kale ayaa aaminsan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen waxaabay yihiin asxaabu alacraaf, qolooyinka acraafta loo yaqaana bay yihiin. Qolada afaraadna tawaquf bay samaysay oo arrinta taa way ka aamustay, oo sida Fatxilbaariba ku sugan qolooyin baa tawaquf samaysay oo arrintaa tiri ka hadli mayno. Allahu aclam. Ibnu Kathiir raxmat ullahi tacala caleyh, saaxib tafsiir, baa wuxuu sheegay xaqu wuxuu u dhow yahay buu yidhi in muuminiintoodu sida muuminiinta bani aadamka insiga ah ay jannada gelayaan, sida madhabka jamaacadda salafku ay yihiin. Waxaanay daliil ka dhigteen lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Xuurciintii markii laga hadlayay waxaa la sheegay inaan ka hor insi iyo jaan midna aanu u tegin ama aanay is arkin ama aanay u galmoonin ayay sheegayaan. Istidlaalkaasna culamada bari waxay leeyihin fiihi nadar, nadar baa ku jira. Ilahay baana subxaanahu watacaala og, laakiin waxay u badan tahay un qowlka ah inay kooda wanaagsan jannada gelayo, kooda gaalkiina uu naarta gelayo. Xadiidkii Tirmidi taa waxaa kale ku cadaynaysa xadiidkii Tirmidi, xadiid Jaabir radi Allahu tacala canhu, inuu nabigu alayhi salaatu wasalaam suurat Araxmaan uu saxaabadiisii u akhriyey ilaa iyo intuu dhammaystiray. Dabeetana wuxuu yidhi: maa li araakum sukuutan? War saxaabadiiyow, war maxaa la aaminsan tihiin? Jinkaaba idinka fiicnaa oo idinka reaction fiicnaa oo idinka wanaagsanaa. Marka aayadda loo akhriyo ee loo akhriyo la yidhi fabiayi aalaa rabbikum tukadibaan, waxay odhan jireen: walaa bishayin min aalaa'ika rabbana nukadib falaka alxamd. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan loo akhriyey, waxay yidhahdeen: nicamkaaga oo dhan rabbigayo midna ma beenaynayno, waananu ku mahad celinaynaa, falaka alxamd. Ibnu Taymiyata raxmat ullahi tacala calayhi wuxuu sheegay kaafiruhum buu yidhi, jinka gaalkoodu mucadabun fi laakhira, aakhirada waa la cadaabayaa biitifaaqi alculamaa, siday culamadu ba isku waafaqeen. Wuxuu sheegayna wuxuu yidhi ama mu'minkoodu buu yidhi fajumhuuru lculamaa cala annahu fi ljanna, mu'minkoodu waa ahluljanna weeyaan. Wuxuu yidhi waxaa laga soo wariyey inay jannada meel kamida ay gelayaan, meeshaasay gelayaan. Culamada bar waxay yidhahdeen rabad qayb jannada kamida bay gelayaan, qaybtaana insiga ayaa arkaya min xaysu laa yarawnahum, iyagu laakiin arki maayaan. Qowlkaana Malik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Abu Yuusuf iyo Maxamed, qoladaas wax weeyaan waa Abu Xaniife talaamidiisii ayaa qowlka aaminsan. Insigaa arkaya laakiin iyagu arki maayaan, jannadiina way ku wada jiraan. Waxaana kale la yidhi thawaabkoodu waxaa abaalmarintoodu ay noqotay in Ilaahay subxana wa tacala naarta uu ka badbaadiyey. Qowlkaana Abu Xaniifa ayaa qaba. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay gaalkoodu naartuu gelaya, laakiin mu'minkoodu naar ma janno ma gelayo, laakiin waxa abaalmaridu noqotay in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka badbaadiyey qolooyinka gaalada ee jinka ee naarta gelaya. Wallahu subxana wa tacala aclam. Bani aadamku jinka uu ka baqaa, jinku bani aadamka ma ka baqaa? Waxaa saxiixoo aan yani mugdi ka jirin inay sidii Mujaahidba sheegayay inay ka baqaan bani aadamka sida bani aadamkuba uu uga baqo, sida bani aadamkuba uga baqo ayay iyaga laftirkoodu ay ka baqaan, oo yani wax weeyaan baqasho bani aadamka xaggiisa ka ah ayaa iyagaba kadalika haysataa. Jinku xasad ma leeyihiin? Haa, way leeyihiin. Jinku bani aadamka ma xaasidaan? Way xaasidaan, oo il baa ku dhacda. Ibnuqayim raxmat ullahi tacaala calayhi waxa uu inoo sheegay, wuxuu yidhi sida tib nabawigaba ku sugan, laba ilood baa jira buu yidhi. Laba il, qofka il baa ku dhacday, soo waynu maqli jirnay, laba il baa jirta buu yidhi Ibnuqayim raxmat ullahi tacaala calayhi. Inun insiya wa caynun insiya wa caynun jinniya buu yidhi. Il baxaa jirta insigu sabab uu leeyahay oo sabab u ah, iyo il yani jinku uu sabab u yahay. Waxaana laga soo wariyey Umu Salamata radi Allahu tacala canha, xadiiskaasna Bukhaari iyo qeyr iyo Muslim iyo qeyrkii bay ku sugan tahay. Waxaa laga soo wariyey inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Umu Salama gurigeeda jaariyad u arkay, wejigeeda dabeetana waxbaa saarnaa, safca oo kale ayaa saarnaa, oo wuxuu ka dareemay nabigu calayhi salaatu wasalaam in nadradi ay ku dhacday ama ili ay ku dhacday ayuu wejigeeda ka dareemay. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: istarquu laha fa ina biha nadra, yani u ruqyeeya oo ha lagu akhriyo, maxaa yeelay nadra ku dhacday. Nadradaas markaa safcada ah waa min aljini weeyaan, jinka ayaa u sababa sida tibi nabawiguba uu sheegayo. Waxaa laga soo warinayaa Tirmidi ay soo warinaya xadiis Abi Saciid Uu soo warinaya Abi Saciid Khudri, uu taxsiiniyey, Nasaa'ina soo wariyey, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay subxana watacaala ku magangelyo weydiisan jiray jinka iyo isha jinka iyo isha bani aadamka, labadaas buu weydiisan jiray Ilahay magangeliyo. Ilahay subxana watacala ilahay intuu soo dejiyey mucawidaadkii, qul acuudu bifalaqi, qul acuudu birabbi naaskii, fa akhada biha wa taraka maa siwaaha. Maalintaa kadib kamuu hadli jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu Ilahay magangeliyo weydiiyo, yidhahdo Ilahay naga hayo, naga qabo isha jinka iyo isha insiga, labadaba Ilahay naga qabo. Ay markuu hore uu odhan jiray. Markii mucawidaadku soo degtay, mucawidaadka uu Ilahay ugu bedel u akhrisan jiray, dabeetna uu iska daayay lafdiga uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhawaaqi jiray. Hal aljin yatanaakaxuuna wayatanaasaluun? Ma isguursadaan? Ma isguursadaan oo ma is arkaan oo ma isguursadaan oo ma tarmaan? Taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisuna way sheegayaan inay duriyad leeyihiin. Ilahay subxana wa tacala waa kii sheegay, yidhi: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa, isaga iyo duriyadiisa iyo dhashiisa ayaad awliya ka dhiganaysaan min duuni, halkaad inaga ka dhigan lahaydeen, intaad iga tagteen baa isagii raacdeen, soo maaha? Wahum caduwun lakum, iyaguna cadow bay yihiin. Wahum caduwun lakum ayuu Ilahay subxana wa tacala sheegay inay cadow yihiin. Arrintaa wuxuu aayadda wuxuu ku sheegay inay cadowna yihiin, waxaanu ku sheegay inay shaydaanka iyo duriyadiisuba ay dee jiraan. Marka dee duriyaduna de waxay ku timaadaa uun tanaakux iyo isu tag bay ku dhashaan. Marka Alqaadi Badrudiin Ashibli baa wuxuu sheegay, wahada yadullu, buu yidhi, arrintaasi waxay daliil u tahay calaa annahum yatanaakaxuun, inay maaragtay iyagu isu galmoodaan, ay sarkaan, liajli dhuriya, si ay dee duriyada Ilaahay u siiyo, ay caruur u helaan, sidii Akaam Almurjaan kitaabka la yidhahdo uu sheegayo. Wastadalla bacdu alculamaa, culamada badna waxay daliil ka dhigteen inay jinku isguursadaan, ay tanaakux dhaco, aayadda ah lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Marka damfiga ama aragtida way leeyihiin. Bayhaqi baa waxa uu soo wariyey xadiid Ibn Mascuud radi Allahu tacaala canhu inuu nabigu alayh salatu wasalaam uu yidhi nafar qayb ka mida jinka oo dhowr iyo 15 ah oo adeeriyo ilma adeeriso ah ayaa ii imanaya caawan qur-aan u akhriyaya, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Wahbi ibnu Munabih la odhan jirayna waa la weydiiyey, isuu yidhi can iljin, wax ma cunaan, wax ma cabaan, ma dhintaan, ma isguursadaan? Wuxuu yidhi hum ajnaas, waa qaybo kala duwan. Khaalisuljinni buu yidhi, jinkooda kooda biyuurka khaaliskii waa dabayl buu yidhi, waxna ma cunaan, waxna ma cabaan, mana yani mana tarmaan, ismana maaragtay ismana tanaakux nikaax dhexdooda ama guurkama dhaxo. Ajnaas kalaa jirta waxna cunta, waxna cabta, caruurna yeelata, dhimatana, nikaaxna leh. Jinka waxyaalaha kadee la sheegay, yani markhaati uu bani aadam badan sheegi waayey jinkaa sheegay, jinku waa uu sheegay. Jinku qofka eedaama maalinta qiyaamaha markhaatiga wuu furayaa. Waayo xadiid Abi Saciid Alkhudri waa kii nabigu ku yidhi miyigaa jeceshahay, waynu soo sheegnay xadiidka xalqadda bilowgeedii, war miyigaa jeceshahay, waan ogaynaa miyiga jeceshahay buu yidhi, ood ariga jeceshahay, lakiin markaad kuwaa dhex joogto ood miyiga joogto eedaanka sare u qaad, waayo jinka insi iyo jinka taa maqlaa ilaa iyo maalinta qiyaamaha ayuu ku markhaati furaya. Taa waxaa ku marka taas waxay kale xadiis kale isaguna jira, xadiis Maalik uu soo wariyey iyo Bukhaari iyo Muslim, xadiis Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu. Marka salaada la eedaamo waxa weeyaan waxa shaydaan kugu cararaa, isagoo hawo ay dabadiisa ka imanayso ayuu u cararaa, oo hawo fara badan ay ka imanayso, si aanu u maqlin hawadaa wuxuu isku dhaafinayaa si aanu u maqlin eedaanka weeyaan. Marka eedaanku uu dhammaado ayuu soo noqdaa. Haddana marka la aqiimayo ama taswiibta la samaynayo salaada ayuu yudbir, uu baxsadaa, haddana uu cararaa. Haddana markay taasi dhamaato ayuu soo noqdaa. Wuxuu soo noqdaa marka inuu qofka baniadamka iyo qalbigiisa ugu dhexeeyo, uu qofka baniadamka balaayo ku akhriyo, uu xasuusiyo, ilaa iyo inta qofka baniadamka wax alla iyo wuxuu tukada uu kala garan waayey, uu gargaran waayo, sidii nabigu sheegay. Xadiidkaasna Bukhaari ayuu ku sugan yahay, alfaad fara badanna xadiidkaasi wuu leeyahay. Goormay sabeeyaanay cararaanay hawlahooda qabsadaan? Waqtiyo badan bay sabeeyaan, laakiin sida aynu sheegnay walaalayaal xalqada bilowgeedii, madowga had iyo jeer wuxuudu madowga ayuu waxyaalo badan kala socdaa. Marka habeenkii bay inta badan socdaan oo habeenkii bay jecel yihiin. Cadceedu marka ay dhacdo, masaagu soo galo, gabalku dhaco. Walidaalika xadiid baa soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in caruuraha la reebo oo caruuraha guryaha lagu hayo. Waxaad arkaysa carruur yaryar hooyooyinkood sida ay uga iyaguna telefoonka iskaga hadlaan ama internetka ay ugu jiraan, ayaa odhanaysa waa dabadda ku ciyaar, ilaa iyo inta maqribka ay ka gaadhaysa ayuu halkaa ku ciyaaraya. Waxyaalaha diinta islaamku ay nagu yani waa shariicad barasho yaraan iyo ducfi ilcilm, cilmiga inagu yar. Maqrib maqaaribta carruurta nabigu wuxuu inagu amray inaynaan guri dabadda u saarin. Hooyada saaraysa ama aabbaha saaraya le orod carruurta soo ciyaar, markay maqribka intaanay gaarin waa in carruurtiisa soo xaraystaa.
Laakiin dibadda ku ciyaaro, kubad soo ciyaar oo baarka iska joogi ilaa inta maqribku ka eedaamayo, wax waliba way dhici karaan. Nebigu calayhi salaatu wasalam waxyaalaha inagu amray waa inaynu ka soo baxnaa, waa haddaynu ka soo bixi weyno dhibaatooyinkeedun baynu helaynaa. Fakufuu sibyaanakum buu yidhi, idaa amsaytum, cadceedu markay dhacdo caruurihiina ilaashada, waayo fa ina shayaatiina tantashiru xiina id, markaasay soo baxaan howlahooda iyo shoppingkooda iyo cuntadooda iyo waxooda iyo raadkooda ay u soo baxaan. Faida dahaba saacatu min alleyl, haddii saacad habeenka markaa markay xoogee cadceedu markay dhacday xoogee si yara maqnaato, fakhalluuhum, iska sii daaya ciddii baxaysa, ciddii soo gelaysa. Dabeetna nabigu wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam dhowr amar oo wanaagsan oy ka mid tahay qofka bini aadamkii in albaabada la xidho, waayo shaydaanku wuxuu sheegay xadiid kale nabigu alayhi salaatu wasalaam in albaab xidhan shaydaanku baawarka iskagama furi karayo albaabka, in albaabada la xidho, in Ilahi subxana wataala magaciisa la xuso, oo hadda jeer xitaa guriga de magaceeda lagu xuso, waayo shaydaanku albaab xidhan ma furo. In kadalika cuntada iyo maaragtay disuuda yaalla madbakhiya waxyaalaha in la daboolo, wuxuu afka kala wada ayaa laga seexanaya ama laga tegaya. Wuxuu shaydaanku inuu soo maray, inuu wax taataabtay, inuu wax ka cabay, inuu wax ka cunay, in yani wax meesha ku shubay ama uu ku sameeyey way ma ogid. Laakiin waxaa umuurta nabiga calayhi salaatu wasalaam ee basiidka ee wanaagsan qofka banaadamka inuu sidiisa u qaato weeyaan. Marka in la daboolo cunto, wixii cunto meel taalla, talaagada imika talaagadaaba jira, talaagada ku rid ama dabool afka, yaani barooradu yaani afka kala haynin, cuntada sanuunada xalay tole bar karisa bar ka tagtay yaani afka kala haynin, baastada dallacday yaani kala haynin, intaa la iska ilaaliyo oo mar walba maaragtay khamiru aniyatakum, bimacnaa waxa weeyaan in la daboolo, ay daboolnaato ayaa fiican, magaca Ilahina in la xuso. Waadfiu masaabiixakum, layrarkan in la baktiyo, layrarka guriga oo dhan in habeenka marka la seexanayo odaygu ama islaantu albaabkana ay xidhaan, dabkana maarata dababka o dhan ay baktiyaan, waayo shaydaanku de xitaa wuxuu isku dayaya qofka, walciyaadu billah, Ilahay naga badbaadiyey, inuu qofka gubaba ayuu isku dayi karayaa, ama mathalan ba dabqaad ama gargara meel yaalay ama dabqaad meel yaalay inuu dhulkaba ku rogo iyo wixii lamida. Markaa taana laftirkeeda in la iska ilaaliyo. Nabiguna alayhi salaatu wasalaam fadfu surujukum buu yidhi, baktiya dabkiina ayuu yidhi, fa ina shaytaana yadullu, shaytaanku waxyaalaha uu ku dhaqaaqaa ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xayawaanada shaydaanka ma aragtaa? Xayawaanadu shaydaanka ma aragtaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba Bukhaari uu soo wariyey iyo Muslimba, wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam haddaa maaragtay aad maqashaan dameer qaylinaya ama ciyaya, Ilahi subxana watacala shaydaanka inuu idinka nabadgeliya Ilahay, yani fatacawadu min ashaytaan, Ilahi subxana watacala magangeliye ka weydiista shaytaanka, fa inaha ra'at shaytaanan, waayo shaytaan bay aragtay. Markaa dameeruhu markan ay ciyayaan shaydaan bay arkayaan weeyaan. Diigga wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalam markaa maqashaan diiggu inuu ciyayana Ilahay subxana watacaala fadligiisa weydiista, maxaa yeelay diiggu marka uu ciyayo micnihii waxa weeyaan malaa'ig ayuu arkay. Xadiidkaasi saxiix Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugayay, waa xadiis saxiixa weeyaan. Jinkuna wuxuu sheegay nabiga waxyaalaha nabiga ku sameeyey waxaa ka mid ahaa sida Ibn Isxaaq ba uu ku sheegayo kitaabkiisa taariikhda, taarikh Ibn Isxaaq, wuxuu ka warramayaa Asmaa bint Abi Bakr in markii nabigu alayhi salatu wasalaam iyo Abu Bakr ay baxeen, ay dee markaa ay hijradii u baxeen, waxaa Quraysh baa waxay u timid gurigii Abubakar bay timid. Dabeetana Abu Jahl baa ka mid ahaa. Abu Jahl baa wuxuu ku yidhi: "Asmaa binta Abi Bakr mee aabbahaa?" Mooyi bay tiri. Wuu dharbaaxay ilaa iyo wasaaqeedii uu ka dhacay. Dabeetana way iska tegeen. In yar kadib baa shaytaan jinka ka mid ah oo nin iska soo dhigay ayaa dadkii u qaylqaylinaya, u sheegaya oo gabaya akhriyaya. Dad gabyay leeyihin, aftahmiin bay leeyihin, sidaynu aftahmiin u leenahay dad gabyaayo, hebel baa gabiyey, hebel baa gabiyey oo afkaa yaqaana, sidaas leeg bay dad gabyo leeyihiin, oo dad aftahmiina ay leeyihiin, oo dad Qur-aanka ku fiican oo quraa ay leeyihiin, oo dad yani diinta dadka u sheega ay leeyihiin, oo dad heese ay leeyihiin, oo dad wax walba way leeyihiin, wax walba iyo nooc walba way leeyihiin. Dabeetna ninkaasa oo ka mid a iyaga ayaa intuu soo fuulay buur ka mida Maka ayuu gabayo shicira oo caddaynaya nabigu inuu baxay uu sii socdo meel heblaaye sheegay, yani khaymata Umi Macbad, waa kuwii Umi Macbad sii maray, khaymadeedii ay soo sooriyeysay, soo dhaweysay. Dabeetna taasna gabay buu ku sheegay. Halkaasaa laga ogaaday qolyin badan reer Makii dhinacu u baxay wajhadii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u baxay. Qariinkii nabigu qof waliba qariin buu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay waxaa saaran qof walba, sida nabiguba sheegay, laba qariin.
Oo midna malag yahay, midna yahay shaytaan uu yahay. Kana wax wanaag iyo wanaag uu kugu amraya, kana xumaanta kugu amraya. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qariinkiisii wuu muslimay oo diintii buu galay. Markaa khayrun buu nabigu ku amri jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadka barba waxay leeyihiin qofku wuu muslimin karaya, laakiin waxaa culamada ay u badan yihiin sida Doctor Ashqar buu leeyahay, waxa uu leeyahay qofka ma fududa inuu qariinkiisa muslimin karayo. Hadday cidi muslimin karayso, Cumar baa dad ugu fadli badnaa, raggii ugu fadli badnaa ku jiray ee ugu cibaadada badnaa. Dee mu lama soo sheegin, lagamana soo warinin inuu muslimiyey, laakiin yani waxa weeyaan nabigunba calayhi salaatu wasalaam taa laga haya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha in la iska ilaaliya ay tahay waxaa kamid a, walaalayaal, in jinka wax loo qalo, waayo waa shirki Ilaahay subxana wa tacala loo shariik yeelayo. Qof muslimiina maaragtay inuu waxaa shirkiga iyo shirkiyaadka Ilaahay ka fogeynaya subxaana wa tacaala inuu ka fogaado ayaa waajib ku ah. Beryihii hore marka qofka ay meel maalan reer Maki ay safrayaan, ay meel waadiye ay yimaadaan, waxa weeyaan jinka wuu ka carari jiray meesha. Jinkoo meeshii ka cararayaba waxay maqlayaan iyagoo iyagii akhriyayoo leh: "Nacuudu bisayidi hada alqowm, bisayidi alqowm", in reerkayga dhibaata, waxaanu magangelyo weydiisanaynaa ninka meeshan booska u ah ee u sarreeya in annaga iyo carruurtayada iyo reerkayga iyo xoolaha iyagana ay wax gaadhaan. Markaasuu shaydaanku soo noqon jiray oo dhibaatooyin fara badan u geysan jiray oo ku ciyaari jiray, sida yani kutubtuba ay sheegayaan. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dee diintu ay timid waxa uu inoo sheegay qofku haddii uu yidhaahdo "Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq", lam yaduruhu shay, wax allaale wax ku dhacayaa ma jirto ilaa iyo qofka baniadamka inta uu meeshaa uu ka guurayo, uu ka tegayo, sidii Saxiix Muslim iyo keyrkiiba xadiidkaasi uu ku soo arooray. Marka waxa qofka baniadamkii markuu meel soo degayo, markuu safar u baxayo, meel yimaado, waxa weeye waxaa waajib ku ah inuu akhriyo "Nacuudu calayna bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq". Wax allaale wax ku dhacaya ma jirto. Ilaahay buu rumeeyey, dikri buu akhristay, Rabbi xidhiirkii ka dhexeeyey isaga ayuu wanaajiyey, shaydaan iyo insi iyo jintoona Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusi maayo. Waxaan kale intaa yar ku yara xigsiinayaa, jinku bani aadamka wuu galaa, dhibaatooyin fara badan buu u geystaa. Culamadu waxay sheegeen meelaha uu ka galo, marba haddii uu dabayl yahay uu riix yahay, meelaha uu ka galo waxaa kamid ah masaamkan daldalooladan jirka uu leeyahay ee bani aadamka maaragtay uu ka soo baxa dhididku, meelahaas ayaa meelaha uu ka galo ayaa kamid ah. Sarcu waxa weeyaan qofku ku dhacay, qofku wuu dhacaa, dhicitaanka dadku bar kamid ay dhacaan waxa weeyaan qofku wuxuu ku hadlaya garan maayo, ma garanayo wuxuu ku hadlayo, wuxuu ku hadli doono midna ma garanayo. Qofku waxaa ku dhacaya waxyaala la yidhaahdo inuu iloobo, ilowshiyo badan baa qofka bani aadamka ku dhacaya, waayo maskaxdiibaa ayuu ka fadhiyaa oo dhibaatooyin fara badan ay kaga dhacaan. Ilaahay subxaana wa tacala inuu jinku bani aadamka galo aayad buu ku caddeeyey: "Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu shaytaanu min almas." Ilahay wuxuu yihi qolooyinka ribada cunaa ma kacaan buu yidhi ilaa iyo yani kicitaankooda wuxuu ku mithaalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii qofka shaytaanka uu galo, kaladii yatakhabathu shaytaanu min almas, qofka masku iyo gelitaanku uu ku dhaco ee shaytaanku kolba dhinac u turtuuraya. Takhabutku waxa weeyaan qofka markuu dariiqa waadixa uu ku socon waayo, uu kolla xaggan u dhaco, sida qofka sakhraansan oo kale, uu kolla xaggan u dhaco, kolla xaggan u dhaco, qofka takhabut baa ku dhacay weeyaan. Oo marka jaadadii ama dariiqii sawaabka ahaa ama tooskii qofkaasi ma haysto. Aayaddaasi waxay daliil u tahay in yani maskaasi uu jiro, in shaydaanku uu bani aadamka geli karo ay cadaynaysaa. Sida Imaam Qurtubi raxmat ullahi tacala caleyhi wuxuu sheegay, wuxuu yihi arrintaasi daliil waxay u tahay inay fasaad ay xumaan ay tahay qofka ankira in jinku bani aadamka uu geli karayo, waayo aayaddaas aynoo cadaynaysa buu yidhi. Axaadiistu aad iyo aad bay u fara badan tahay, waqtigiina waa iska gebagebo. Waxa weeyaan qofkii dumar ee nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam baa kamid a xadiidkii Imaam Axmed iyo keyrkii bay soo wariyeen, ilmi ay dhashay u keento ku tiri: "Ilmaha waxbaa ku jira, bal ku akhri." Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalam: "Bismi illah, ana Cabdullah, ukhruj caduw Allah." Ilahay bisinkiisii buu ku biloobay, Ilahay magacii buu ku biloobay, addoonka Ilaahay baan ahay, cadowgii Ilaahayow ka bax. Sidaasuu dabeetana kaga baxay. Markii uu ka baxay ayaa riwaayadu way kala duwan yihiin. Riwaayadu waxay sheegaysaa inay nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadiyadu keentay oo in subaga iyo iqtbah la yidhaahdo, oo ah maaragtay caano dhanaanoo la fadhiisiiyey, carabtu cunto markaasay jajabiso, iyo laba neef. Labadii neef uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam oo miduu celiyey, sida riwaayadda Haythamiye keyrkiiba ay sheegayaan, Majmuc Zawaa'id. Culamada badan xadiidkaas xadiid wanaagsan ay ku sheegayaan. Axaadiistu way fara badan tahay xaqiiqatan ka hadlaysa inuu qofku inuu bani aadamka uu geli karo.
Kadalika waxaa la mid ah qofkii dumarkii ahayd dhici jirtay, dabeetna uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tiri: "Innii usrac, waan dhaca, waxba igu jira, Ilaahay subxaana wa tacaala ii bari." Dabeetna wuxuu ku yidhi: "Maad sabri oo jannada geli, mise ilahay baan ku weydiiya inuu kaa qaado?" Waxay tiri: "Ilahay waan sabrayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala sabr igu siiyo, laakiin waxaad iigu ducaysaa inaanu iqaawinin ama aanan takashufin oonan dee cawradayda dawladda usoo bixin." Dabeetna Ilahay buu nabigu Ilahay buu u duceeyey in qofka dumarkii haddii ay dhacdo aanay maaragtay aanu qaawinin ama aanay isqaawinin oonay cawradeeda soo bixin. Xadiidkaasina saxiixayn buu ku sugan yahay. Walidalika Ibn Cabaas, Cataa baa wuxuu yidhi, Ibn Cabaas baa wuxuu igu yidhi, Cataa baa wuxuu yidhi, Ibn Cabaas baa wuxuu igu yidhi, markuu tusaa dumarkii jannada mid ka mid a, dabeetna gabadhaasoo meel maraysa ayuu farta igu fiiqay, dabeetna xadiidkii ayuu ii sheegay. Gabadhaana magaceeda waxaa la yidhahdaa Umu Zufur baa la yidhahdaa, sida Saxiix Bukhaari ba ku sugan. Saracaasina waxaa Fatx Albaari uu sheegay Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala calayhi in saracaasi uu u badan yahay inuu ahaa mid sababtiisu ay jinka tahay, in sababtiisu ay jinka tahay. Marka runtii dhibaatooyinkoodu runtii dhibaatooyin yaryar ma aha. Marka aayaddii aayad baynu sheegnay, laba saddex xadiisna waynu sheegnay. Culamadana bal aynu in yar ka taabano inay arrintaasi jirto, waayo walaalayaal, dad baa imka murmaya oo le jinku baniaadamka ma galo, baniaadamka jinku ma jiro, qofka waxaan ka dhexalayaana qofka isaga hadlaya bay ku leeyihiin, ama waxaan waxba kama jiraan. Yani arrimahaas in Ilaahay lagu toobad keena ayaa wanaagsan. Qofkii waxaanu cilmi u lahayn inuu ka joogsado, tii uu cilmi u leeyahay inuu ka hadlo. Laakiin haddii qof waliba ra'yigiisa, arrin walba ra'yiga iyo wuxuu isagu u malaynayay, maskaxdayda arrintaas ma gasho iyo "I don't believe it" iyo "it cannot be possible" iyo waxyaalahaas, qofka baniaadamka inuu diinta ku beesgareeyo runtii xaqiiqatan ma aha. Inuu Ilahi subxana watacaala kaga cabsado ayaa fiican xaqiiqatan. Culamada Ashcari kitaabkiisa Maqaalaat Ahli Sunna Waljamaca wuxuu sheegay, waxaa la yidhahdaa buu yidhi, jinku anahu yadkhulu fi badal masruuc, qofka masruuca ayuu galaa. Aayaddii aynu imika akhrinay buu dabeetana daliil ka dhigtay. Cabdullaahi bn Axmed bn Xambal wuxuu yidhi: Aabahay baan ku yidhi, dad baa waxay yidhahdeen jinku ma gala bani aadamka, ka waran? Qaala: "Yaa bunay, yakdibuun, inankaygiyo been bay sheegeen. Haa huwa daa yatakalamu calaa lisaani, isagoo carabkiisa ku hadlaya," ayuu yidhi. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala calayhi waxa uu sheegay wujuudu jinni thaabit buu yidhi, waa arrin sugan jinku inuu jiro, Qur-aanka iyo sunnaha ayaana sheegtay, waitifaaqu salafi lumma iyo salafka ummadda ayaa sheegay. Arrintaasna waa arrin mashhuud oo maxsuus oo la taaban kara buu yidhi. Qofkii tadabura, qofka masruuca wuu galaa, carabkiisana wuu ku hadlaa. Haddaad dishidaad gawdaa ka saartidna qofka baniaadamkii ma dareemaya, laakiin shaydaanka ayaa dareemaya. Marka uu kacana wuxuu odhanaya: Xaggaan joogay, xaggaan ka yimid, maxaa dhacay iyo siday wax u dhaceen. Ibn Xazm raxmat ullahi tacaala calayhi kadalika Ibn Xazm waxa uu sheegay sida kitaabka Almilal Wanixal wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Wasaxa ana shaytaana yamasu linsaan", waxaa saxa shaydaanku inuu taabto uu galo bani aadamka oo Ilaahay uu ku sallito, mas baana taa loo yaqaanaa ayuu yidhi. Culamadina saasay yidhahdeen. Xoogaya bal culamada waqtigan xaadirkaa jooga ee dhakhtarada iyo psychiatriska iyo kuwan maskaxda iyo waxaasi maxay yidhahdeen? Waxaynu soo qaadanaynaa ninka la yidhaahdo Carrington, Dr Carrington. Ninkaas wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka mid yahay hay-adan Maraykanka ee cilmu nafsiga Maraykanka, Albuxuud Alnafsiya Alamrikiya buu ka mid yahay. Kitaab buu qoray la yidhahdo Aldawaahir Alruuxiya Alxadiitha. Kitaabka ka wuxuu ku sheegay maskan uu jinku shaytaanka bani aadamka galaa wuu jiraa buu yidhi, waa arrin waaqica buu yidhi, waa arrin cilmigu waanu ignore garayn karayn amaanu kasii jeedan karayn weeyaan buu yidhi. Arrintaas waa arrin xaqiiqa, haynu aamino. Dabeetna haddaynu aamino, haynu daraasayno siday u dhacday, maxaa u sababa, sidee loo daweyn karayaa arrinta taas, ha laga daba tago oo baxthi ha la sameeyo oo fan ha loo daydayo ayuu ninka kaasi yidhi. Doctor kaloo Bell la yidhaahdo, Doctor Bell, waxa uu sheegay isaguna kitaab la yidhaahdo Taxliil Alxaalaat Ghayr Alcaadiya fi Cilaaj Alcuquul Almariida, xalilaad iyo analyze ku saabsan xaaladaha aan regularka ahayn ee normalka ahayn ee lagu cilaajeynayo caqliga xanuunsanaya. Waxa uu sheegay arrimahaasi waa arrimo jira buu yidhi, arrimo badan xanuunada buu yidhi nafsiga waan wada naqaanaa, laakiin xaaladabaa jira nafsina ah aana ahayn oo arrimaha la sheegaya waxbaa ka jira ayuu yidhi. Xaaladda maska ruuxiga, qofka ruuxdiisa inay wax kale ay gashay, waa arrin jirta, xanuuno fara badanna u sababa buu yidhi. Maskaasina buu yidhi waa mid cuqdad badan oo dhibaato badan oo very complicated ah, oon easy ahayn, oon fududayn, oo ay tahay in aad iyo aad maaragtay daraasaadkeenna aynu usii xoojino. Qolooyinka meelaha diimaha lagaga hadlaya arrintaasi ay wax naga caawin karaysana inaanu bal cilmiga diinigana u doonano si aynu maaragtay bashariyadda iyo bani aadamka aynu uga daweyno ayuu yidhi. Ninka la yidhahdo Doctor Carl Wickeld wuxuu sheegay waalidu buu yidhi wax kale kama imanayso, ruux khabiitha oo dibadda ka imanaysa ayaa xanuun ay qofka soo gelaysa, maskaxdiisa iyo caqligiisa ayay khalkhal fara badan ay gelinaysaa.
Way fara badan yihin raggu, laakiin intaasaynu iyagana ku joogsanaynaa. Maxaa mashruuca marka qofka marka sarac uu ku dhaco? Qofka sarac marka uu ku dhaco, sidii Nebigu alayh salaatu wasalaam uu cilaajay, madaxa ayuu qaban jiray oo deetna Qur-aanka aayada ayuu ku akhriyi jiray, imika loo yaqaano alruqya sharciya. Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacala canhu qof maaragtay suuxay oo dhacay Qur-aan buu ku akhriyey. Dabeetana Cabdullahi bn Mascuud baa dhegtu kaga akhriyey. Markii uu kacay ayaa wuxuu yidhi, nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maada qara'ta fi udunihi?" Qaala, dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaan akhriyay afaxasibtum anama khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun, Suurat Almuuminuun baan akhriyey ilaa intaan suuraddii dhameeyey." Dabeetana wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Low ana rajulan muwafaqan qara'aha calaa jabal lazaala," buu yidhi. Qof muwafaqo Ilahay waafajiyo, iimaankiisu qawi yahay, hadduu buur ku akhriyo, buurtaasi dhulkay geli lahayd oo way zuuli lahayd, ayuu yidhi. Imaam Axmed ibn Xambal qisa ayaa jiri jirtay kale Ciraaq ka dhacday oo kala gaadhay isagiiyo ninkii boqorka ahaa ee Almutawakil la odhan jiray. Waxaa lasoo warinaya, la sheegayaa, ninka Mutawakil gabadha u shaqayn jirtay oo jaariyadihiisii kamid ah ayaa jin baa galay. Dabeetana Mutawakil wuxuu usoo diray nin buu usoo diray askariya, "Axmed ibn Xambal u tag," buu yidhi, "bal usoo sheegay arrinta taa." Dabeetana markii arrinta taa uu usoo sheegay, wuxuu ku yidhi, kabuu xidhnaa ayuu u dhiibay ninkii. Wuxuu ku yidhi: "Kabtaa la dul tag, waxaad ku tiraada Axmed ibn Xambal wuxuu kugu amray inaad gabadha taa ka baxdo." Sidii buu sameeyey, wuu u tegey, madaxeedu dul istaagay. Dabeetna wuxuu ku yidhi, Axmed ibn Xambal wuxuu ku yidhi: "Ka bax." Dabeet Axmed wuxuu ku yidhi: "Ka bax, ma waxaad jeceshahay inaad ka baxdo mise 70 jeer baa kabtaa lagula dhacaa?" Dabeetna jinkii baa jawaabo, wuxuu yidhi: "Asamcu waaaca, waanu aqbalo, waanu adeecnay Axmed ibn Xambal. Hadduu nagu amray inaanu Ciraaq oo dhan ka goorna, haddaanu jinka nahay, gebiga iyaga waanu naga mustaafirin karaa Ciraaq, waanu ka tegaynaa haddii uu nagu amray inaanu ka tagno." Ilaahay buu adeecay subxaanahu watacaala. Qofka Ilaahay subxana watacaala adeecaana, yani wax waliba uu adeecaya. Sidaasuu jaariyaddii kaga baxay. Jaariyaddii Ilaahay caafimaad buu siiyey, caruuray dhashay. Markii Imaam Axmed uu dhintay ayuu jinkii kusoo noqday gabadhii dumarka ahayd. Markii uu kusoo noqday jinkii, maaridkii uu kusoo noqday, walciyaadu billaah, Mutawakil baa cararayoo ninkii talaamiidiisii ugu sarreeyey Axmed ibn Xambal oo la ohan jiray Abubakr Almarusi ayuu yidhi: "De Abubakr igu yeedha, kabtiina soo qaada." Abubakr oo kabtii wada ayaa soo cararay. Gabadhii buu yimid, madaxeedu dul istaagay. Wuxuu yidhi: "Waxaan kugu amraynaa inaanu ama ay ka baxdo amaanu kabtaa kugu garaacno." "Ka bixi maayo," buu yidhi. "Laa akhruju min hadihi jaariya, kama bixi maayo, walaa utiicuka walaa aqbalu minka, kumana adeecayo, kumana maqlayo. Maxaa yeelay Axmed ibni Xambal alloo adeecay, waana nagu amray inaanu adeecno." Sidaas bay sheekada taasina ay dhacday. Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala calayhi, sida Ibnuqayimba uu sheegayo, waxa weeyaan dhowr jeer isagoo ku akhriyay Ibnuqayim baa kasoo waramay, uu la hadli jiray markaa jinka. Wuxuu odhan jiray: "Khruji fa ina hada laa yaxilu laki, ka bax, arrintaas Ilahay kuma banayn inaad ku dhex noolaatid qof bani aadana, ka bax." Dabeetana wuu kici jiray masruucaasi, wuu kici jiray, waxaana ku akhriyi jiray: "Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun." Iminka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dadkii quraadii meesha waa joogaan ka saarayey, kuwii Ilaahay subxana wa tacala dee dartii uga saarayeen faa'iide adduunya iyo waxba aan ka rabin. Kuwaas Ilaahay subxana wa tacala tuftooda wuu u barakaynayaa, waayo maxaa yeele dadkiiba wanaag ay la rabaan. Qofka Ilahay subxana wa tacala tufta u barakeeye diyaar u ah in loo tago markaa oo Qur-aanka laga qofka lagu akhriyo, oo marka Qur-aanka lagu akhriyo qofkaasina dee ruqyada sharciyeeda wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray in marka taa laga faa'iidaysto ayaa qofka bani aadamka waajib ku ah. Waxaan in yaroo si deg dega u yaro sheegayaa, muxuu jirku bani aadamka u gelayaa? Waay u gelayo? De nolol buu leeyahay, life buu leeyahay. Maxaa jirka bani aadamka soo gelinaya uu qofka bani aadamka noloshiisa uga cidhiidhinaya, uu lifekiisa dhibaato iyo miserable iyo uncomfortable uga dhigaya? Taas waxa weeyaan asbaabo fara badan baa jirta. Waan yaro dulmaraya un, waayo waqtigu dee ma saamaxayo. Ta ugu horeysa, caashaqu jinku insigan caashaqo. Jinkiibaa gabadh insiyada ka helaya, wuu gelaya. Jinniyad baa nin insiya ka helaysa, way gelaysaa. Taasi waa mid, Allah inaga wada badbaadiye intaba, way gelaysaa. Ta labaad, dulmi insigu uu jinkii dulmay laakiin isagoon ogeyn. Musqul biyo kulbaad musqul ku shubtay, meel baad dhagax ku dhufatay, waxbaad meel ku garaacday, kuraasida intaad halka ka qaaday baad halkaa saa ugu tuurtay. Waxaa dhici karta jinka kaa fadhiya inaad disho. Musqushii bay degan yihiin. Qofka biniadamka marka la leeyahay "Acuudu billahi min khubuthi alkhaba'ith", iyo Ilahay dikrigiisa, musqusha gal, lugta bidix ku gal, waxyaalaha soo maydhan bay kaa habeen iyo maalin. Dumarkeena iyo ragga dadkeena way musqulaha waa la maydhaa, biyo kulul baa lagu maydhaa, saabuunaa lagu maydhaa. Waxaa dhici karaysa markaad Ilaahay subxana watacaala adkaarta akhrisan weydo ood musqushii biyo kulul dhulka ku shubto, adigu wanaag baad wadaa, musqushaadaad kilin garanaysaa, aad masaxaysaa. Waxaa dhici karaysa jin halkan fadhiya oo naaskii hooyadoo jaqaya inaad maaragtay biyaha kulul aad ku dhufato, biyihii jinkii baa dishay, intii soo hadhay ayaa qofkii gelaysa, intii soo hadhay ayaa qofkii gelaysa oo maaragtay u intiqaamaysa, revenge daynaysa, oo maaragtay abaalkii lagu sameeyey abaalkiisii yani samaynaya. Marka waxay qofka bani aadamkii mar walba dikriga Ilahi, subxana Allah, alxamdulillah, akbar, acuudu billahi min alkhubuthi walkhaba'ith, la ilaha illa Allah, allahuma bismi llah walajna bismi llah kharaj, aayadaha iyo adciyadaasi Ilahay kugu xidhaysaa, waxyaalaha kale ka ilaalinaysaa. Aayadihii waad akhriyi weyday, adciyadii waad akhriyi weyday, dee biyahan kulula shubaysid iyo waxaan oo dhan jooji, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Ama waa inaad naftaada ilaalisaa, si fiican isu ilaalisaa, ama waxa weeyaan de markaa wixii ku gaadhaa adaa isugu wacan. Kadalika waxaa ka mid ah asbaabaha iyo ay qofka bani aadamka ay u galayaan dulmiga insigu. Kakale waxa dulmiga jinku bani aadamka dulmayo, inuu iska gala uun mamno bilaa sabab uu jinku ku galayo qofka. Taasina inta badan afar jeer bay dhacdaa, afar arrimood bay ku dhacdaa in jinku bani aadamka iska galo oo dulmo. Xanaaqa xun, markaad xoog u xanaaqdo ood xanaaqaagu uu noqdo too much oo wax allaale cidaa tahayd kala garan weydo, waa xanaaqa iminka Soomaalida oo dumarkooda ku furaan oo kale. Xanaaqa la iska ilaaliya walaa. Xanaaqu reeruu gubaa, xanaaqu jin iyo shayaadiin buu ku keenayaa, xanaaqu xanuun. Awal dadku markaan nana dumarka ha furina oo xanaaqan iska ilaaliya, hadhow qiil haymanin oo qiil hadhow soo deydayna. Taa kow. Ta labaad, awal waxaa lagu odhan jiray war xanaaqan faraha badan leh xaaskaagii carruurtaadii buu kaa kaxaynaya, xaaskaad furaysaa ee iska ilaali. Maanta cid dad badan taana may maqli jirin. Waxaa dhici karaysa qolooyin caawa dhegeysanaya markaan ku idhaahdo war xanaaqan faraha badan leh haddaad xanaaqdid jinka laga yaaba inuu jinku ku galo, waxaa dhici karaysa dad badan inay xanaaqaba iska daayaan oo meeshu ka xanaaqay qofku inuu kaba dhaqaaqo oo ka cararo ayaa xaqiiqatan dhici karaysa. Marka waaba arrin wanaagsan in Ilaahay subxana watacaala reerihii guryihii inoogu badbaadin karo. Yani arrinta tan aynu sheegayno, xanaaqa faraha badan leh ee too muchka ah ee xadka ka gudba ee qofka aanu kala garanayn ciduu la joogay iyo wuxuu yahay iyo meeshuu joogo. Way jiraan dad subxaan Allah off off buu qofku noqonaya, dabeetna xaaskiisii buu furaya, hadhowna masaajidadii iyo culamadii baa meelaha loogu soo cararaya, qiil baa la diidayaya. Dee ma qiil maxaa cid baa qiil idin helaysa? Cid qiil helaya ma jiro. Qadabka shadiidka la iska ilaaliyo. Ta labaad, baqashaha faraha badan leh, alkhawfu shadiid, markaad xoog u baqatidee wadnuhu gigtaa ku guro, taa laftirkeeda waad khatar baad u tahay. Shahawaadkaad dhex cararayso, sinadii, khamrigii, maxaa balwadihii, balaayooyinkii, ood habeen oo dhan budhahay sidaad soo jeedid, ood maalin oo dhan aad hurdo, yani waxa shahawaadkaasi laftirkoodu waxaa tahay target uu shaydaanku target garaynayo. Ta afaraad, alghafla, qofku inuu ghaafil noqdo oo dikriga Ilahay ka fogaado oo cibaadada ka fogaado oonu Qur'aan akhrisanin, oonu dikri akhrisanin, oonu ducaysanin, oonu gurigiisa taxsiininin, oonu naftiisa taxsiininin. Dee qofkaasi waa qof yani ghaflad baaba ku jiraa, adduunyadanba ma joogo, another life, nolol kale ayuu ku jiraa. Kaa laftarkiisa walciyaadu billah wuxuu yahay dangerous. Ilahay subxana watacaala aniga intay maqlaysiiyo ummadda islaamkaba Allah subxana watacaala inaga badbaadiyo. Waa dad, waa qolooyin arkaya oo inaan inagu arkayn, laakiin wixii laynagu amray inaynu iskaga ilaalino ayuun bay tahay runtii inaynu dee aynu falowgeed qabanno. Siduu bani aadamka jirkiisa u galaa, waxaynu sheegnay jinku waa dabayl weeyaan. Bani aadamkuna saanu sheegnay daldaloolyo masaamuu leeyahay, daldalooladaas ayuu kasoo gelaya, ayuu meelahaas uu kasoo gelayaa. Waayo afuufid maaragtay dab ayuu Ilahay ka abuuray, wakhalaqa aljaana min maarij min naar, yani afuuf iyo lahiibka maaragtay naarta ayuu Ilahay subxana wataala ka abuuray, sidii Ibn Cabaas ba uu sheegayo. Ma soo galay jinku bani aadamka? Walciyaadu billah, Allah inaga badbaadiye. Toos maskaxduu tegaya, maskaxdu qofka ka fadhiisanaya. Maskaxda qofkii ma ka fadhiistay, cudwigii uu doonayay inuu ka qabto halkaasuu ka qabanaya, maskaxdii buu ka fadhiisanaya. Waydinka arko qof gacantiibuu awoodeedii ka qaadaya, qof lugtiibuu awoodeedii ka qaadaya. Dad baa jira maaragtay xubnihii taranka inuu amarka ka bixiyo, meeshuu amarka siiyo meeshaasaa deetna joogsanaysa. Dad buu socodkii u diidaya, dad buu lugtii u diidaya, dad buu carabkii ka qabanaya. Yani laakiin marka ugu horeysa xaguu fadhiisanaya? Maskaxdii bani aadamka ayuu fadhiisanaya, halkaasuu kontaroolka ka biloobaya, halkaasuu kontaroolka ka biloobaya. Buxuuta ibigu ama dhakhaatiirtu waxay sheegeen in qolooyinkan dhacaa maskaxiyan marka maskaxdoodii la baadhay in la ogaaday in power aan la arkayni uu dhex fadhiyo, powerkaasi dabdabado iyo mawjado yani ay arkayaan, ay dareemayaan inay mawjadaasi ay mawjadayaalkaasi ay jirto. Mawjadaasna wax kale maaha, waa jinkii oo qofka baniaadamka maskaxdiisa u fadhiista, qofka maskaxdiisa u fadhiista weeyaan. Ayib, waxaynu yar taabanaynaa marka la hurdo iyo marka la soo jeedo maxaa calaamadihiisa ka mid ah. Eeg imika calaamadahan soo wadaa, calaamadaha intaad mid ka mid ah intaad dhegeysatid imika oo qofku uu dhegeysto inuu yidhahdo wallahi anata waan isku arkay, war heblaayo hebel ma isku aragtay. Soomaalida waa sidaa weeyaan. Waa maxaa la yidhi, yaa yidhi xitaa lama odhanayo, ma maqasheen waxa la yidhi.
Wadaadku TV-ga shalay wuxuu ka lahaa qofkii taa isku arkaa jin baa usoo socda ama jin baa ku jira. Waxaas Ilaahay laga baqdo, waxaa la iska ilaaliyo. Calaamado fara badan baynu sheegaynaa. Calaamadaas mid ka mid a ama intaba haddaad isku aragtid, it doesn't mean, maaha micnaheedu inuu jin kugu jiro ama jin kugu soo socdo ama calaamad rasmi ay tahay, laakiin waxyaalihii la daraaseeyey ayuunbaa calaamadahan keenay. Kow, alaraq, daalka iyo inuu qofka hurdadu ay ku adkaato, qofku seexan waayo. Kii hurdada ka seexan waayo haysoranin jin baa kugu jira ama jin baa maaragtay kusoo socda. Alqalaq, warwarka, iyo inuu qofka habeenkii 10 jeer kaco, kol kaadi u kaco, kolba biyo u kaco, kolba habeen oo dhan soo. Dad baa jira, waad aragtay, habeen oo dhan 10 jeer maalintii habeen oo dhan soo jeedaya. Taasay ka mid ah. Kawaabiis, riyooyinka xunxun ayaa ka mid ah. Qofku doonaya inuu dad helbgalayo, caawi dad uu caawimad weydiisanayo, dayaa caawinaya, waaba hurdaaye. Riyooyinka xunxun ee mufsica ah, xayawaanada hurdada lagu arkayo ay ka mid tahay aygu, uu ka mid yahay bisadu ay ka mid tahay, uu ka mid yahay awrku, uu ka mid yahay masku, uu ka mid yahay libaaxu, uu ka mid yahay dacwadu, uu ka mid yahay faarku ama muxuu ahaa jiirka ama dooliga, kolba sidii loo yaqaano. Xalayto haddaad riyootay, ay ku riyootay ama bisad ku riyootay, it doesn't mean jin baa kugu jira. It doesn't mean, yani waxaan jecelahay inaad pointka inay fahanteen baan jecelahay. Laakiin waa acraadda waxaa ka mid ah, waa xanuun, yani waxyaalaha loo maleeyo oo ama dadkii ay ku dhacday hadha markii la waraystay noloshoodii, xaalad maalmeedkoodii ay ka warrameen. Waxaa ka mid ah qofka biniadamka inuu isqanqaniino habeen oo dhan uu isqaniinayo. Waxaa ka mid ah habeenkii isagoo hurta qofku inuu qoslo, uu ooyo oo maaragtay qaylo badan uu yeesho. Waxaa ka mid ah qofku habeenkii markuu hurdo inuu aadaa guro sidii meel ay xanuunayso oo kale. Waxaa ka mid ah qofku habeenkii isagoo hurdo inuu intuu iska kaco uu iska lugeeyo, uu dariiqa albaabka iska furo, iska baxo, uu meelaha iska socsocdo. Xanuunadaas xitaa qolooyinkan aan muslimka ahayn magacyay u yaqaanaan. Inuu kadalika qofku arko inuu meel dheer ka soo dhacayo iyo uu meelo maaragtay meel dhac ka soo dhacayo, jajabaya iyo wixii la mid ah. Inuu qofku ku riyoodo inuu maqbarada ama meelahan xabaalaha uu jiifo ama meel xashiisha uu jiifo oo kale. Inuu qofku arko dad si kale u egeego, xoog u dhaadheer ama xoog u gaagaaban ama sankoodu si kale u egeegyahay wixii la mid ah. Inuu qofku kadalika u arko waxyaalaha. Waan ku soo celinaya, aad baan ugu soo celinaya, waayo dadkii nafsiyaadkoodii baa la fahmay. Waxa weeyaan qofku waxa laga yaabaa inuu muxaadaro dhegeysto, in yar buu ka dhegeysanaya, intaa yar buu siduu doono u fasiranaya, uu hadalkaa gudbinaya. Waxyaalahaasi waxay culamada kutubtooda ay ku sheegeen waa acraadda iyo calaamadaha ka mida qofku markuu hurdo inay dhici karayso in arrimahaasi ay jiraan. Soomaaliduna runtii waxaan dareemay ummadaha kale marka wax arrin looga sheekeeyo, yani wixii wanaagsan way ka qaataan inta kale. Soomaalidu waxa weeyaan qofku markiiba arrintii buu taxliil buu ku samaynaya, waa la isgaraynaya, dad buu la hadlaya, waxbuu ka wareysanaya, waxbuu weydiinaya, arrintii buu buunbuuninaya, isagii baa cudur isu geynaya. Waxaa dhacday beri dhaweyd, waad ogeydeen, barnaamij baan duubay Ramadaanna hore ka hadlaya riyooyinka. Barnaamij yaroo iska khafiifa buu ahaa, riyooyinka xoogee waxay culamadu ka sheegeen iyo Ibnu Qutaybe iyo Ibnu Siiriin iyo waxaasaan xoogee soo yara diyaarinay, aanu ka hadalay. Kadibna markaa waxyaalaha la weydiiyo ee marmar la yidhahdo maxaa arrintaa lagu fasira, wixii wax ka garanay waan sheegi jiray. Imika waan joojiyay Soomaaliya inaan xitaa riyo u fasiro ama haddaan wax ka garanay xitaa wax ka sheego. Oday baa beri dhaweyd waxaa dhacday, mawduucaygii maa, laakiin waan usoo noqonaya mawduuca insha Allahu tacaala. Oday baa wuxuu igu yidhi, "Adeer, bal riyay fasiro." Waayahayo, bal haddaan wax ka garanaya soo daa baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan ku riyooday adeer, waxaan ku riyooday," buu yidhi, "quraanjo fara badan oo jirkayga dhex socsocto oo dhex cararaysa." Waxaan ku ulahay, "Quraanjada wax war badan kama hayee, sonkor miyaad qabtaa?" "Maya, ma qaba," buu igu yidhi. Waad hubtaa? Nin runtii saa usii daaweyn ilaa 50 jir buu ahaa, nin weyn mu ahayn. "Sonkor ma qaba," buu yidhi. Bal waxaan ku yidhi, "Wax kale kuma garanayo, Allahu yaclame, bal sonkortaada soo baadh," baan ku yidhi. Waayo waxaan ku yidhi, dee maxay ahayd, quraanjadu macaankay jeceshahay, laga yaabaa in dee sonkori. Adeer, malaa sonkori ma jirte. Dee anugu kumeli way jirtaa baan ku yidhi, bal haddaba GP-gaaga tagoo soo eg. Odaygii 2-3 cisho kadib igu soo noqday isagoo xanaaqsan, habaar uu leeyahay, "Iimaankaa la kaa qaad, wallahi sonkortii baan iska helay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa Ilaahay wax kuga weydiiye ma ahay anigii haba yani arrintii weydiiyey aan wax yar uga sheegay, weliba mucaawamo bay tahay oo Ilaah un baa iga yeersiiyey, bal dhakhtarkaa GP-ga tago, macaankaasay jeceshahay. Halkuu jazaaka Allahu khayran odhan lahaa ayuu anigii habaar maaragtay ila yimid, uu yidhi, "Acuudu minak lilah, waaryahay, waar nin balaaya baa tahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, sonkor baa imika insulin baa la igu muday." Dee adeer, alxamdulilah dhamaan ku yidhi, xilli fiican baabaad ogaatay, haddaanad ogaanin oo sidaa ku socon lahayd baa ka darnaan lahayd baan ku yidhi. Marka waxa weeyaan Soomaalida runtii marka lala hadlayo qofku inuu very careful noqdo weeyaan xaqiiqatan xaqiiq, waayo marka adigoo wanaag isla sheeg baa marmar qofku biniaadamka siduu doono u qaadan karaya. Taana mujtamaceenna dee maaragtay marka lala dhaqmay wax loo sheeg sheegabaad ayay ku caddaanaysaa. Waana dad fiican oo khayrka jecel oo khayrka dhegaysta oo khayrka isu sheego oo Ilaahay subxana watacaala dee ha barakeeyo. Xaqiiqatan taas cididiidi mayso, ummad ka khayr badan oo ka sadaqa badan oo ka wanaagsan ummadeenna aynu ka dhalanayn carabkoodan ku hadlay xaqiiqatan ma jirto. Acraadii waqtigii waxay injineeradii waxay leeyihin waqtigaagii waa dhaafisay, waayo saacad ku dhawaad bay ahayd oo waqtigii waa kolba wax baan xasuusanaya.
Acraaddu manaamkay ku dhaca, manaamkii waa taa hurdada. Marka la soo jeedo waxaa ka mid a madax xanuun fara badan, qofku inuu madaxu xanuuno oo laakiin xanuunkaasi waa inaanu noqonin mid ama dhaguhu ay sabab u tahay, ama indhuhu ay sabab u yihiin, ama matalba sankuu sabab u yahay, ama ilka xanuun aanu qofku qabin, ama qofku cunaha iyo calooshaan waxba ka qabin. Haddii intaasoo kale uu ka wada caafimaad qabo, madax xanuunkaa fara badan le sabab bay noqon kartaa. Waxay sabab noqon kartaa qofka baniaadamka inuu shaarid noqdo, maskaxdiisu ay maqnaato oo mar walba meelaha dhinaca kaasoo kale uu eego, uu focuskiisa halkaa eego ama focuskiisa halkaa geliyo, halkaas uun eego. Taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a asuduud, inuu qofku dikriga Ilaahay diido oo Qur-aanku dhibo oo dikriga Ilaahay dhibo oo muxaadarada sheekha meelaha ka muxaadaraynaya ama wadaadka meelkaa ka hadlaya ama ninka Qur-aanka akhriyaya ama tafsiirka la akhrisanayo ay dhibto ayaa kadalika ka mid a. Waxaa ka mid a alkhumuul, qofku inuu daal uu iska jiifo uunu daalanaado isqaadi kari waayo. Waxaa ka mid a dhicidan qofku tashanujaadkan casabiga ee ku dhacda qofka iyo dhicidan qofku dhacayo. Waxaa kale ka mid a xubin xubnaha jirka ka mid a oo shaqadeedii joojisay, sababteedana dhakhtaradu ay garan waayaan. Asbaabaha taasay ka mid tahay. Masku dhowr nooc buu leeyahay. Waa mas kulliyo jirka oo dhan ku dhaca, waa mas juz-iya oo jirka qayb ka mida ku dhaca, waa mas daa'im oo permanenta, waa mas intuu saacado qofka ku dhaco, sida kawaabiista habeenka, riyooyinkan oo kale, saacado intuu qofka ku dhaco dabeetana qofku ka bogsado ayay taasina tahay. Cilaajkii markaas aynu sheegnay, qofka biniadamka waxaa ugu muhiimsan inuu ruqya sharciyada doonto. Qur-aanka Ilaahay unbaa cilaaja, cilaaj kale ma jiro. Qur-aanka Ilaahay ayaa cilaaja. Ruqya sharciyadu meelaha imika maraakiistu way fara badan tahay lagu akhriyo, culamada akhriyaana way fara badan yihiin. Cajalada xitaa laga dhegeysto, la gashado USB iyo waxyaalahaasna kadalika way jirtaa. Waxaan si degdeg haddaba u sheegayaa maxaynu isku ilaalin karaynaa waqtigii taa, maxaynu isku ilaalin karaynaa laftirkeedu muxaadaro kale ayay noqon kartaa. Muxaadaro kale waynu weydiisan karnaa, caawana waynu marin karaynaa. Si degdegaan u mari doonaa insha Allahu tacaala ilaa intaan feedback heli doono. Waxaa ugu horeysa la isku ilaaliyaa waa alikhlaas weeyaan. Qofka biniadamka inuu ikhlaas la yimaado, camalkiisa dhamina Ilaahay subxana watacaala dartii uu noqdo. Qof arrinta labaad, qofku inuu cubuudiyada Ilaahay subxaana watacaala, cibaadada uun u daayo, oonu cid kale wax u qalin, oonu cid kale caabudin, oonu cid kale u tukanin, oonu cid kale khushuuc iyo dulli iyo khuduuc toona aanu cid kale u samaynin. Arrinta saddexaad, luzuumu ljamaaca, qofku inuu jamaacada ka mid noqdo, oonu jamaacada salaadooda iyo aragooda aanu keligii meel isku xidhan, oonu qofku jamaacada uu ka tirsanaado. Waayo Nebigu xitaa wuxuu sheegay qofka keligii safraya inuu shaydaan yahay, labada safraya inay laba shaydaan yihiin, saddexda israacaana inay yahay rakab gruub uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey. Almuxaafada cala asalawaat, qofku inuu salaada ilaaliyo, kitaabka Ilahay la akhristo oo dikrigiisa la badiyo, in Ilaahay subxana wataala shaydaanka magangelya laga weydiisto, in daacaadka la badsado, in acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi llahi raxmaan raxiimta la badsado, in qofka biniadamka adciyada uu akhristo badsado, ducada musqusha lagu gelayo ta lagaga soo baxayo, ducada guriga lagu gelayo ta lagaga baxayo, ducada masaajidka lagu gelayo ta lagaga baxayo, adkaarta habeenkii la akhrisanayo fajrka kadib la akhrisanayo, adkaarta maqribka la akhrisanayo. Qofka biniadamka inuu adkaarta taa laftirkeeda uu aad iyo aad qofku u badsado ayaa waajiba. Qofku inuu taxsiiniyo guriga, Suurat Albaqara guriga in maalintii mar lagu akhriyo ama cajalad lagu daaro la dhegeysto. Qofka biniadamka inuu maasha Allah tabaaraka Allah badsado, uu xaaskiisa iyo caruurtiisaba shaydaanka Ilaahay ka magangeliyo, uu maasha Allah iyo tabaaraka Allah, allahuma baarik lana iyo barakada Ilaahay subxaana watacaala had iyo jeer weydiisto. Inuu qofku aayata kursiga akhristo ayaa kadalika ka mid ah. Aayata kursiga qofku inuu akhristo 10-ka aayadood ee afarta shanta aayadood ee ugu horeysa Baqara, saddex afarta aayadood ee ugu dambeysa, saddexda aayadood ee aayata kursiga iyo labada aayadood ee ku xiga inuu qofka biniadamka u akhristo, saddexda qul walla qofka biniadamka inuu akhristo. Qofku inuu farjigiisa ilaaliyo, qofku inuu nadarkiisa ilaaliyo, aanu waxaan xaaraan aanu eegin, qofka biniadamka inaanu waxaan xaaraan aanu dhegaysanin, qofka biniadamka inuu xalaal cuno, yani xalaal uu noqdo, xalaal quudsado xalaal, qofku inuu carabkiisa ilaashado oo wixii xune ee Ilaahay subxana watacaala aan raalli ka ahayn oo dhan, jadalkii iyo miraagii iyo kadibkii iyo khiyaanadii iyo xantii iyo waxaasoo dhan inuu qofka biniadamka xaqiiqatan uu iska ilaaliyo ayaa kadalika waajib ku ah. Waayo carabka waa meelaha qofka biniadamka khayrka iyo sharkuba ay uga bilowmaan. Qofka biniadamka inuu guriga Qur-aan akhriska uu ku badiyo, tilaawada Ilahay subxaan kitaabkiisa Rabbi subxaana watacaala wax Qur-aanka ku akhristo guriga, qofka inuu yani wanaag oo dhan qof ka shaqeeyo. Waxaan kusoo koobaya qofku inuu wanaag ka shaqeeyo, xumaan oo dhan oo iska ilaaliyo. Haddaad wanaag ka shaqaysid, xumaan iska ilaalisid, cibaadadaada badsatid, Qur-aanka akhrisatid, adkaarta badsatid, waxyaalaha la isku ilaalinayana aad ka warhaysid, Ilahay subxana watacala uu kaa badbaadinaya. Ilahay subxana watacala waxaan ka baryayaa inuu khayrkeena waafajiyo, inuu xumaanta inaga badbaadiyo, inuu Ilahay subxana watacala shaytaanka iyo qariinkiisaba Ilahay subxana watacala inuu shaytaanka qariinkaas aynu leenahay Ilahay inoo muslimiyo, oo Ilahay subxana watacala wax wanaagsan oo khayr inoo sheegay inuu inooga dhigo. Ilahay shaydaadiinta Ilahay subxana watacala inaga badbaadiyo. Ilahay subxana watacala jinkaasayna arkaya inaan arkayn Ilahi jalla wacala inuu Ilahay aanu inagu sallidin. Ilahay subxana watacala inaga badbaadiyo, inagana kuwii khayrka Ilahay subxana watacala ka shaqeeya in Rabbi subxana watacala inaga dhigo. Intaasaan kusoo koobayaa barnaamijka. Haddaan idinku dheereeyey raalli ahaada. Khayr baan idin rajaynaya adduun iyo aakhiraba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.